Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta aa ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan doodaanu ku falanqeyn doono doorka aqoon-yahanka Somaliland ay ku leeyihiin xaluhelidda arrinta ka taagan Laascanood. Aqoon-yahanka Somaliland door nooceeyabaa uga bannaan colaadda Laascanood ka taagan? Maxay salka ku haysaa? Sidee xal loo gaari karaa? Arrimahaasi ayay doodaasi ku saabsanaan doontaa. Waxaana igala qeyb qaadan doonaa aqoon-yahan Cabdirashiid Maxamed Baaxeer oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, islamarkaana master siyaasadda iyo weliba garsoorka ah haysta ama seesita, iyo sidoo kale qoraa Cali Dool Axmed Qoryooley oo shahaadada masterta ka qaatay jaamacaddii Lafoole 1989-kii. Sidoo kale waxaan iyaguna goobta ka madhnayn aqoon-yahanka Somaliland ee jaamacadaha dalka wax ka barta. Caawa waxaanu ku gorfayn doonaa doorka aqoon-yahanka Somaliland uga bannaan sidii xal ama nabad loogu soo dabaali lahaa Laascaanood. Ugu horeyn aqoon-yahanadan mid walba waxaan siin doonaa 5 daqiiqo oo waxa weeyaan su-aala. Ugu horeyn waxaan weydiin doonaa Cabdirashiid, Laascaanood colaad baa ka taagan, xaaladaasi maxaa sababay baad is odhan kartaa? Xaggay colaadaasi ka timi?
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalam cala rasuulillah. Marka hore waxaan runtii ku bilaabayaa inaan tiiraanyada iyo murugada iyo dhibaatada Laascaanood ka taagan ka dhacday aan la wadaagno walaaladayo reer Sool, reer Laascaanood, aanu aada ula murugeysanahay ugana tacsiyeynayno. Sidoo kale inta ku dhimatay ciidankii qaranka iyo shacabkii reer Somaliland oo dhammaantood dad muslim ah oo isku meel Ilaahay ku beeray, intii ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Dadka faraha badan ee dhibaatada ka soo gaadhayna aynu runtii la wadaagayno caawa intaynu wax walba ka hor dhibaatada iyo dareenka ay ku nool yihiin. Intaa kadib, waa xaqiiq, dhibaato weyn baa dhacday, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur dhaqaale iyo qaxooti. Maynaan filayn 30 sannadood, 40 sano kadib, dhowr iyo siddeetankii bay dhibaatada Soomaalida bilaabatay iyo jawaadihii iyo dagaaladii iyo colaadihii sokeeye. Maanta oo aqoontii korodhay, ilbaxnimadii badatay, meel walba ay Soomaalidu ay tagtay, intiina hor fadhida iyo inta la midkee boqolaalka iyo kumanaalka ah ay waxbarteen, in maanta halkaa aynu ku noqonayno runtii tasawurkeena kuma jiro. Waxaanan odhan karaa dhibaatada Laascaanood maanta ka taagan waa sida waktiga loo qaybiyo. Waktigu wuxuu u qaybsan saddex: shalay, maanta iyo berri. Waktigoo dhan waa taa. Marka shalay waa wixii dhacay, maxaa ka jiray shalay, maxaa maanta ka taagan Laascaanood, maxay ku dambayn doontaa mustaqbalka? Qof walba inaga mid ah dareenkaasuu la nool yahay ayaamahan, si gaar wuxuu la nool yahay labada dambe, ta maanta taagan iyo maxaa soo socda, maxay ku dambayn doontaa. Waa run oo marka mushkilad la daweynayo waxaa laga hadla maxaa keenay, lakin waxaa isleeyahay waqti inta badan waxaa fiican imika inaynu gelino maxaa ta maanta taagan sidee xal loogu heli karo, sida uu ku bilaabay runtii Maxamed. Waxaan isleeyahay waa wax fara badan baa isdul fuulay oo u baahan in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo, laakiin ficilkaasi shalay buu ahaa, shalay ayuu ahaa oo wixii ka dhashay natiijadii wax hadda ay nolol noolay wey. Laascaanood geographically dee Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isku meel baynu deganahay, isku dhul baynu nahay. Taariikhda haddaynu dib ugu noqono, isticmaalkii dunida kusoo duulay qarnigii 19aad ee ay Soomaalidu may aqbalin ay la dagaalantay, 80, dhowr iyo siddeetan sannadood bay dagaal kula jirtay. 1960-kii iyadoo shan meelood loo qaybiyey labadii gobol ee midoobay, waxaa mubaadarada midowga lahaa oo ay ka timi oo gacanta hore fidiyey Gobolladii Somaliland ee dhowrka casho ka horreeyey koonfurta Soomaaliya Talyaanigu gumaysanayay. Aabbayaasheen iyo awowayaasheen dareenkaa ay hawshaa ku galeen maalin bay ahayd. Muddo aan 20 sanaba gaarin, 60kii ilaa 80kii, waa 20 sano, ayuu bilowday in laga soo horjeesto dowladdii Soomaali ay wada lahayd. 10 sano kadibna way burburtay 90kii. Cumrigeedu 31 sannadood buu ahaa. Waa cumri aada u gaaban marka ummadaha la qiimeynayo. Istiqraarka iyo xasiloonida ummadi ay isku beddesho waqti dheer buu u baahan yahay. Iyadoon ani waxaan odhan karaa way ilmaha markuu uu saqiiro ayaa la yidhaha wuu laqmaday ama wuu hagaasay. Runtii dowladnimada Soomaalida may hana qaadin guud ahaanba. Intii ka dambeysay ee Somaliland ay la soo noqotay ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaalida ay la midowday, in dheer bay Laascaanood ka mid ahayd gobollada Somaliland. Ruudka dhibaatadan keenay dad badan oo aqoon-yahana uu u muuqday in halkaa ay u baahan tahay, waanay ka hadleen iyaga laftooda. Cali Khaliif Galaydh baa ka hadlay, dadna waa ka hadlay. Yaan ka xumahay oo runtii qof walba inaga mid ka xun yahay maalintii ekayd inaan si wanaagsan oo cilmiga loo baahay la iska dhintay. Anigu arrintaa waxaan u celiyaa marka runta ka hadlo raggii dhalinyarada aqoonyaha taa timi. Hargeysa waxaa ku yaalla dhowr iyo 30 jaamacadood. Cilmiga arrimaha bulshadu aad buu inoogu yaryahay. Sociologyga cilmiga la yidhaha wuu inoogu yaryahay. Maalintii wax dhaceen ama shirka Laascaanood ka socday, dalka dibaddiisaan ku maqnaa. Nin dalka madaxda dowladda ka mid ah ayaan fariin soo qoray. Waxaan ku yidhi hadday kalifayso in expert khubaro sociology aynu soo kiraysano, dalku wuxuu u baahan yahay gurmad nafsaani ah. Mawjadda nafsiga ee ka kacday Laascaanood si cilmiya in loo daraasay u baahan tahay oo la eego imise saacadood, imise maalmood, imise week iyo imise action baa wax lagaga qaban karaa. Eeg hadda, marka dhibaata jirto waxaa laga shaqeeyaa sidii loo yareyn lahaa, laakiin haddaad qaaddo mid sii kordhisa waa dab batrool lagu shubay. Marka waxaan is leeyahay waa wax isa soo tarayey, wax mar quraana maaha. Waxaan kaga baxaya kusoo koobaya runtii dowladnimada sideedaba waxaa loo dhisaa dan iyo masaalix baa loo samaystaa. Saddex qodob baana qofka bini aadanka ah raalli geliya markuu dowlad hoos joogo, gaal iyo Islaam. Waxaan anigu ka mid ah dadkii Yurub ka yimi. Waa ogtihiin Yurub dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ku nool. Happy bay ku yihiin inay halkaa deganaadaan. Bal isweydii, maxay happy ugu yihiin? Ma barafka? Ma dadka cadcadba? Ma daaraha dhaadheerba? Maxay happy ugu yihiin inay ku noolaadaan? Qofku inuu dowlad ku hoos noolaado saddex shay buu u baahan yahay. Kow, resourceka iyo hantida waddankaasi leeyahay inuu si siman oo cadaalada u helo qaybtiisa, shilinaha kaga soo hagaagay, oo madaxweynaha ama boqorka meesha ka taliya inankiisa iyo ka ugu foga ay u siman yihiin. Kow. Labo, garsoorka iyo marka wax dhacaan inuu qofku cadaalad helo. Inta bini aadamka nool yahay waxaa mar walba dhacaya iska horimaad ama waxay dadku isku diidan yihiin. Qodobka saddexaadna waa powerka talada, inaan qofka laga xigsan. Inamadeenii ku dhashay Yurub maanta intay tartamaan bay baarlamaanka galaan. Waxaa la yidhi waxaad isu sharxi kartaan meesha doontaan. Dadka dalka UK aan deganahay nin Hindiya madaxweyne ka maanta, mayorkana waa Bakistani Muslim ah. Marka dadkaasi waddanka ay joogaan, laakiin satisfy bay dareemayaan.
Waa hagaag, waa hagaag, Cabdirashiid.
Waxaan hadalkaa kaga baxaya rootka dhibaatada Laascaanood waa arrin u baahan si cilmiya, caatifad laguma daweyn karo. Laascaanoodna caatifad xal kuma gaaro.
Waaye Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Shantaadii minid intaasi ku og yihiin. Qoraa Cali Qoryooley, Cali Dool Axmed, bal colaadda Laascanood maxay salka ku haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waxsaabi wasalam. Horta waa anigu de way arag baan hoo Somaliland baan joogay ilaa February 1991, 16 cishay xor ahayd markaan Hargeysa imid. Way arag baan ahaa ilaa shirarkii wixii dhacayay Somaliland iyo wixii ka socon jiray oo dhan. Ilaa 12 bug meelahaasna taariikhda Somaliland taariikhda isku duwo waan ka qoray oo qaar badan siyaasadda ka hadlayaan iyo sociologyga iyo historyga.
Laascaanood horta waxaa la yidhahda, takhriyanadu waxay yidhahaan, ma jirto dhacdo taariikhiya oo hal sabab keliya ku timid. Dhacdo kastoo taariikhiya waxay ku timaadaa dhowr sababoo iskaashaday. Marka sababta koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad markay buuxsantana way dhacdaa dhacdadaasi. Laakiin dhacdo hal sabab un la yidhahdo sababtaasay keentay dhacdo taa lama yidhahdo, taariikhna ma gasho. Marka asbaabo badan baa isa soo kaashanayay arrintan Laascaanood oo kala duwan. Marka ta ugu dambaysa unbaa dee markaa lagu baraarugaa ee dhacdadii sababto. 88-kii markuu dagaalku dhacayay, Hargeysa iyo la soo gelayn Burco SNMto, heshiiskii Siyaad Barre iyo Mangista ay ku heshiiyeen Jabuuti baa noqday motifki wax lagu dhaqaaqayay. Dhacdadiina waxay dhacday markii lasoo galay magaalooyinka. Wax badanoo dambaa ku guda jiray, laakiin asbaabo badanoo ka horreeyay baa jira. Marka waxaan leeyahay Laasacaanood horta waan ka xunnahay oo sida ay hawshaas u dhacday. Waan dadkii waan la tiyaaroonaynaa, waa maxay ahayd, dadkii qaxayna waan in la daryeelo oo loo gurmado way mudan yihiin. Eeddana keligood ma laha, eeddana keligood ma laha. Waxa inagoon hebel iyo hebel ba eedda lala aan odhanaynin, dhacdooyinku waxay u kala horreeyeen wixii dhacdhacaya dadka lagu dilaya 10kii sannadood ee hore. Imika madaxweynuhu wuxuu yidhi 42 qof baa la dilayoo waxaanu haynaa laba iyo 32aanu haynaa dadkii dilay oo la sheegi waayey ciddii dishay, maxkamadda la soo saari waayey, dadka hortooda lagu abaalmarin waayey. Waa factor weyn weeye, waa sabab weyn oo dadka dareenkooda wax ku samaynaysa. Adigu aad garanay, qofkii wax laga dilin baa garanaya. Okay, taasoo taalo ayaa haddana dheel xagga maamulka gobollada adduunyada iyo wax iyo sida bulshada u dhisan tahay, waxaa jira situationno siyaasi ahoo lagu kala maamulo gobollada kala duwan ee dadku ku nool yihiin. Ka geel jiraha lagu maamulayo kuma maamuli kartid dee ka beeraleyda lagu maamulayo maaragtay siyaasiyan. Marka Laascaanood dowladdan weliba imika joogto waxay ku maamushay siyaasaddii Gabiilay ku maamuleysay oo kale uun iska yar dhayeelsatay. Wixii ka dhacayeyna waxay ka dhigtay wax un waxyaalaha dhacdhacaya la mida. Factorada kale iyo stimulationska kale ee ku furanna may tixgelinin Laascaanood dadka ku nool. Dabadeedna markii inankii ugu dambeeyey la dilay, waad garanaysaa, waxaa ka horreeyey shirar dadkii si yacni haddii bulshadu Ilaahay baa saa u sameeyey, mar walba waa la iska soo horjeedaa, xisbiyada siyaasiga ba iska soo horjeedo, cid kaa soo horjeeda baa jirta, ama goor istaagka ka soo horjeedaan ama siyaasadda markaa socota ka soo horjeedaane. Shirar bay galeen, maxaa see wax uga faa'iidaysanaa problemka weak pointskan dowladda ka soo baxay, galdalooladan dowladda sideen uga faa'iidaysanaa baa Nairobi shir lagaga qabtay. Kii ka dambeeyeyna waxaa lagu qabtay Jigjiga. Dabadeedna rag baa tashaday, dee waxay ku tashadeen in arrinta laga faa'iidaysto. Marka dee siday uga faa'iidaysanayeen ee ugu habboonadii dowladda ay isla odhan lahaayeen waxbaad ku yeeli kartaan, kacdoonkii bay noqotay dadweynaha. Maxaa loo dilay Hadraawi? Maxaa dadkii loo leynayay? Saasay noqotay, ma garanaysaa? Actionkii dambe dowladdu kaga jawaabtayna wuxuu noqday mid asna administration maamul ahaan aan ku habboonayn, oo boolis baa loo diraa dadka oo maxay ahayd iyo koofiyad kuwan maxay ahayd la yidhaahdo booliska kala duwan, noocyadiis kala duwan. Xoog marka xoogga lagu isticmaalay waa inuu noqdo boolis, ama ha noqdo RRU, ama ha noqdo kuwa kale, ama kuwa kale ha noqdo lagu dejinaya. Haddii kalena dadku waaba la daayaaba inay mudaharaadkooda dhammaystaan. Hadday dumiyaan meheradaha ayagaa iskale dadku, adu xafiisyada dowladdu bay dowladuhu ka ilaashadaan, xafiisyada dowladdu baa laga ilaaliya, meheradaha ayagaa iskale dadku. Ama ha dumiya Hargeysada hadduu mudaharaad ka dhacayo, dowladdu inay xafiisyadeedu ilaashato weeye. Aan dhammeeyo. Meheradaha markaa iyo meelahan ay duminayaan iyagaa iskale, hadhow sidii looga wada xaali way taalay, laakiin xafiisyada dowladda laga ilaaliya dadka markay mudaharaadayaan. Sidii loola maamulka loola tacaalayna waxay ahayd si aan iyadana markaa ku habboonayn. Waxaa kasii dambeysay nimankii intaasoo dhan weli dagaal ma dhicin, dad un baa dhintay maalintii dhowrka cisho mudaharaad ku socdeen. Dadkii Hargeysa ku dhintay maalinta keliya ka badnaa inta maalintii dhimanaysa halkaa Laascaanood waagi mudaharaadka Hargeysa uu ka dhacay 2002gii. Laakiin dee cid ka shaqaynaysay motive kalaa jiray, hawl kalaa jir socotay.
Intaasay kaaga egtay shantaas. Intaanan aqoon-yahanka horteena fadhiya u gelin, min hal su-aaloo kalean idinku celinayaa. Marka aqoon-yahanka Somaliland baa su-aala idinka weydiin doona, bal aragtiyihiinana ka qabtaan. Aqoon-yahan Baaxiran ku horeeyo, ma is odhan kartaa xukuumadda Somaliland sidii ugu wanaagsaneyd ama ugu habbooneyd ayay u wajahday dhacdadii Laascaanood ka dhacday?
Runtii dee su-aashaas waxay ku fiican tahay dowladda in la weydiiyo. Marka inagu waxaynu ka hayn daawadayaal.
Anigu saan kuu sheegay, garsoorkaa barto markaan la xukumayo waa inaan xog tahay, laakiin sidan inoo muuqatay oo runtii ay qoyaanku sheegay, waan ka xunnahay, laakiin runtii sida loola dhiilgareeyey meeshay ka bilaabantay, yani tii Hargeysa ka dhacdeen ogeyn, tii Burco ka dhacdeen ogeyn, tii ogeyn, dadka mudaaharaadaya sida loola dhiilgareeya runtii sidii ugu wanaagsanayd maaha. Adduunka biniaadamka mudaaharaad wuu ka dhacaa, biyaa la isticmaalaa, rasaas caagaa la isticmaalaa, wax dadka lagu kala diraa la isticmaalaa, qiiq baa la isticmaalaa dadka kaga indheysiiya, laakiin ma dhacdo rasaas nool in dad mudaaharaadaya oo shacab lagu dhufto. Arrintaasi waa cashir weyn. Somaliland waxay u tahay cashir aada u weyn. Maanta yani inta la nool yahay waxay soo noqnoqon doonaa, laakiin eeg fidnadu halkaasay ka bilaabantay, manay ahayn halkii ugu saxsanayd marnaba iyo meel u toona may ahayn.
Waa hagaag.
Waayo halkay ka bilaabantay halkaasay ahayd. Marka halkan kole waxaynu u fadhinaa inaynu waxa inaga baxaya ama fariinta inaga baxaya ay waxtar u noqoto dhibka halka ka jira, inaynu wax kale sii xoqoqno ma dalihin.
Waa hagaag.
Dowlad, xukuumad, qabaa'ilka halkaa degan, waxaynu doonaynaa fariinta inaga baxaysaa inay wax dhinto halkii meesha maanta ay joogto ay wax ka dhinto. Talooyinka aynu jeedinayna iyo fikirka aynu jeedinayna ama tawjiih aynu bixinaynaa uu maskaxda dadka la hadlay, cawaatifka aanu la hadlay. Taa maanta halkaa ka dhacday oo caatifad baa la kiciyey. Caatifadaani waxay gaadhay meel runtii aan la kontrooli karin. Sharciga Islaamka ama runtii qawaacidka waxaa ka mid ah marka dhibaata jirto afar siyood baa loo miisaamaa. Dhibaatada inaad meesha ka wada saari karayso markaa waa waajib. Dhibaatada inaad yarayn karayso markaana waa waajib. Laakiin laba jeer bay culimadu yidhaahaan waa xaaraan. Inaad dhibkaa dhib lee keenayso ama aad dhibkaa dhib ka weyn keenayso, labadaba xaaraan. Maanta waxaa laga hadlayay 30 qof ama dhowr iyo 40 qof iyo dhowr iyo 20 qof oo dhaawacmay, dad 70 ku dhow dhimasho iyo dhaawaca, dadna waa la siiyey, dadna waa dhinteen oo muddo 10 sano ah.
Waay, Cabdirashiid.
Laakiin iminka maxaynu maraynaa markaad isku darto dadkii meesha ku dhintay, ciidan iyo shacab, dee dad runtii 1000 kor u dhaafay baynu maraynaa. Marka maxaynu faa'iidnay?
Ay waay.
Markaa lama odhan karo marnaba yani wixii meesha ka dhacay sidii wanaagsan.
Isla su-aashaasan Cali Qoryo lagu weydiinaya, xukuumadda Somaliland arrinta Laascaanood qaabkii ugu wanaagsan ama u wajahday bay kula tahday?
Ma umay wajihin, waanan caddaynayaa. Horta dee waxa weeyaan barnaamijkii socday iyo marka mid mid loo qiimeeyo waynu joogna, wax badan baynu ka sheegi karnaa. Waxa weeyaan meeshii dad baa soo gelayay hubaysan, dad dowladi meelay maamulaysa cid hubaysanoo ka soo horjeeda dowladda maamulkeeda looma ogolaadaba. Adduunkee sibaa loo xakameeyaa, sibaa loo xaliyaa. Khaladada kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa, iska badaa wixii hore iyo maxkamadihii, wixii dadka garsoorkii la samarin lahaa, dad hubaysan oo weliba qoryo diirad la wato, qoryo khatara wato, madaxdaba layn karayo in la yidhahdo ha soo galaan, isla markaana dadkaasi ay calan dowlad kale ka taagayaan meeshii oo gobonimo doona, isla markaa dowladdii ay joogto. Marka dee taas ma aha meel yani ma si wanaagsan ma ahayn, si aan waxay ahayd si aan aad u liidatay ahayd. Marka waxaan leeyahay haba kasii daraan kuwii kale ee iyaguna odayaasha ahay meesha isugu yimid oo wixii gaasa kusii qabtaane, laakiin haddaanan dadkaa loo soo dayin oon garaadadaas ciidamadooda amaba iyagaba la diidi lahaa, haddii la diido xataa dhib ma yimaadeen, ama ciidanka laga reebi lahaa, kii ciidankiisa la reebi waa in la yidhahdo iska maqnow haddaba, calan nin calan siti iyo wax ciidan kale sita midna iman maayo halkane. Wixii tashanayo dowladuhu markay meeshay ka talinaya, cidda tashanaysa say u tashanayso influence bay ku leeyihiinoo way ka warhayaanoo instructions bay bixiyaanoo si un bay kaalin ugu yeeshaan, kaalinba dowladdeenu kuma lahayn shirkii meesha ka socday.
Waayo, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Aqoon-yahanka doodiina dhegaysanayay iyo weliba aragtiyihiina ayaan u wareejin doonaa.
Magacaygu waa Mubaarak Maxamed Xuseen. Waxaan ahay arday ka mid a ardayda ka barta Master of Political Science and International Relations, siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Kolley labada aqoon-yahan, Calina si fiican baan u aqaanaa, waa qoraa weyn oo in badan taariikhda Somaliland ilaa Yeena Cigaal ka soo bilaabay, wax badanna waddanka ka og. Insha Allah su-aashooda waan weydiin doonaa, laakiin haddaan ku noqdo su-aashii ugu horreysay ahayd maxaa keenay arrinta Laascaanood, waxaan aaminsanahay anigu aragti ahaan saddex arrimood ayaa keenay arrinta Laascaanood. Ta koobaad waxa weeyaan lack of power sharing Oo intaasoo sannadood ba aynu caddaynteeda hayno oo war Somaliland la wada leeyahay Cali Khaliif, Allah u naxariistay, uu ku godgalay. Kow talabaad oo ah Soomaaliya oo aynu kala gonay, still aaminsannahay inagu inaanu secession aynu kala go'sannahay, laakiin iyaguna ay aaminsan inaan part ka mida nahay, oo iyagu intaasoo sannadood cadaadis doonaysa Somaliland in ay sidii lagu keeni lahaa la helo. Oo iyagu markii hore xilligii Farmaajo kale haddaynu aaminsanayno, Farmaajo wuxuu aaminsanaa in by military force lagu keeno. Adigu isagoo fikirkiisa aaminsan, ciidamo badan usoo tababaray, cilatariga kasoo tababaray, ayuu xilkiisa dhammaaday. Still deetana fikirkiibaa sii socday. Marka waxaa la ogaaday Somaliland maadaamuu jaaniskii aanu ugu suurtogeli waayey inuu sameeyo dadka gudaheeda in laga kaceeyo rabshado oo dadka lakala qaybiyo, maxaana laga faa'iidaysanayaa fikirkii hore ahaa lack of power sharing, oo dadkan waxay aaminsan yihiin core clanska, qolooyinkan la yidhaahdo beesha dhexe, inay dhammaantood keligood iska leeyihiin resourceskii Somaliland. Ta saddexaad oo ah Sino American competition. Dunidu waxaan ognahay waxaa la isku dilayaa galbeed iyo bari. Somaliland markaa waxay qaadatay fikirka ah inay raacdo qolooyinkan galbeedka. Markaa Chinesku waa ka yimi Somaliland, waxa uu doonayay inuu maadaamaynu Taiwan ictiraafnay uu nagaga bedesho waxyaabaha uu dib u dhis waddanka ugu sameynayo. Taa weynu diidno, mabda inaan caddaysanay. Markaa isagu wuxuu ka faa'iidaystay inuu shidaal gareeyo qolooyinkaa bariga oo intaasoo sannadoodba boog ku taallay ahayd, in uu ka faa'iidaysta maanta uu shidaal badan ku sameeyo. Markaa saddexdaa qodob ayaa keenay arrinta Laascanood. Haddaan usoo gudbo su-aasha aan doonaya aqoon-yahanka inaan maxay toole weydiiyo, waxa weeyaan Somaliland sidaan ognahay waxay sheegtay inta badan markii xitaa ciidamadu soo gelayeen in ay ciidamadaas soo gelinaya ay yihiin ciidamo Somaliland, iyadoynu arkaynay magaranaysa waxyaabaha meesha ka dhacaya. Markaa xaggay qabteen intelligencekii Somaliland? Bal Somaliland intelligencekeedii xaggay qabteen? Su-aashaasaan weydiinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sidiiq Cilmi. Waxaan ahay arday jaamacadda dhigta Alfa, bachelor degreegii koowaad. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, aqoonyahanka, horta yaa dowladda? Marka la isla garto yaa dowladda baa la heli karaa khilaafka. Dadkan reer Laascaanood dadka loo soo dirayo waxay u arkaan reer, innaguna waxaan u aragnaa dowlad. Mar kastaba wax qaladka halkaa ka jira, mistakegaas wuxuu noqonayaa kuwan inagu diraynaana inaynu dowlad u aragno, kuwa iyagoo ay u tegayaana isla kuwii innaga ahaa oo beesha dhexe ahaa ay u tagaan. Xitaa siyaasiyiinta ka soo jeeda goboladaasi ee ku metela halka Somaliland waxay noqdaan badanka kuwa dee Somaliland waafaqsan. Marka maxayaa dowladda? Marka inaguna tegayno, inagu wax xukumayno, inagu wax baalkeenayno, yaa dowladda? Marka su-aasheedu waa taan weydiinaya aqoonyahaninta.
Way aad ba mahadsan.
Waxaan ku darsan lahaa anigu ra'yi, su-aalna waan weydiin lahaa aqoonyahanka. Marka hore haddaan ku horeeyo ra'yigayga, horta markaynu xaaladda Laascaanood eegayno, ma imika halkay marayso markay muddo socotay mise markii bilowgii? Horta markii bilowgii xal bay lahayd oo ka qabashay lahayd oo gacmo badan kumay jirin, balse laakiin iminka haddaynu eegno sidaynu indhaheyna ku arkayno, gacmo badan baa ku jira. Balse bulshaduba siday u arkayaan iminka waxay noqotay in loo kala baxayo qabiilo oo ay sheekadu marayso in Daarood iyo Dir loo kala baxayo. Dee maanta markay xaaladdu halkaa marayso, waxaan dareemi karnaa inuu xaaladdu mar walba marka kasii dambeyso ay cakirnaanayso. Adduunkana marka la eegayo xaaladahaas oo kale, marka waddan ay xaalad saas oo kale ku dhacdo ama internal conflict uu abuurmo, badanaa waxay isticmaalaan madaxda adduunku, sida caadi ahaantaba la eegayo Mareykanka ka dhacday qarnigii 18aad, 17aad, mid ahaa inuu martial lawga la isticmaalo, oo kaasoo ah inuu dhigayo inay xukuumaddu isku beddel ay ku sameyso xaggeeda cududeeda awoodeed, oo u isticmaali karta inay barasaabyada, maayirada meelaha internal conflictku ka dhacay ee bulshadu isku dhex qabsatay inay wax ka bedel ku sameyso, balse ahaa ay faragelin ku sameyso xitaa haddii noqoto cudud military amaba cudud kale. Haddaynu xaaladda Laascaanood markaynu eegayno, horta ciidankeenu tallaabooyinku qaadayay inuu difaac ku jiro mooyaane, balse laakiin muu qaadayn in muxuu ahaa uu sameeyo mar walba isagu dagaalka bilow. Mudane madaxweynaha Muuse Biixi horta tallaabooyinka marka la eegay xaggaas tallaabooyin wanaagsan buu qaaday, oo ah inaanu ciidanka ku amrin inay muxuu dagaal qaadan, balse isdifaacaan. Dee maanta ninka askariga ee ku sugan jiida ama jooga Laascaanood, Dee marka xabad lagu soo rido waa shaqsi bili-aadana, dareenka waxaa ku jira de xabadii wax xanuun bay ku sababaysaa, laasim markaa uu isdifaacaya. Laascaanood waxaa ka dhacayna ma aha inaynu u eegno Laascaanood muxuu ahaa waddan kale inay ka tirsan tahay, Somaliland bay ka tirsan tahay, waana dhulkii Somaliland. Su-aasheeda marka waxaan weydiinayaa su-aasheeda waxay noqonaysaa xaaladda Laascaanood haddii aanay dowladdu faragelin ku sameyn lahayn, maxaa xal kale u noqonay inay ku sameyso? Haddaanay faragelin aynay imika tan ay sameynayso aanay sameyneyn, maxaa xal u noqonay inay ku sameyso faragelin nooc kale ah?
Aada baa mahadsantay. Intaanan u gelin aqoon-yahanka kale, saddexdaas su-aalood intaynu ka jawaabno haddana aynu galno. Su-aasha ugu horeysa, yaa dowladda? Maxay dowladii tahay?
Haddii runtii inanka aqoonyahanka uga jeedo inaynu qeexno dowlad waa maxay. Dowlad waxaa la yidhaahaa waa afar shay wixii laga helo baa dowlad la odhan karaa: dhul, maamul iyo xuduud baa lagu daraa imika. Dhul iyo dad baan leeyahay, dhul, dad deegaana, dadkaa laba ah. Haddaan dad jirin dhulka bannaanka ah dowlad ma noqdo. Dhul iska bannaan, ninka meel iska istaagay anaa halkan dowlad ka dhisanaya, keligii taagane boqortooyo ka dhistay, dowlad noqon maayo. Dowladdu waxa weeyaan waa inuu dhul jiraa, waa inay jiraan dad deegaana oo weli waxaa yidhahaa dad deegaana marka leeyahay dad socota ama oo meeshaa dhaafaya transit ku ah, xukun ama suldad ama maamul dadka howlahooda iyo danahooda ka shaqeynaya. Waxaa afar ku ah runtii oo dee iyadu ka dambeysay intii Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa adduunka oo la sameeyey 52-kii ka dambeeyey, inuu xuduud jiro, yani muctaraf oo la garanayo. Horta taasaa dowladda yidhaha. Dad dowladda xukuumadda waxaa yidhahaa inta matalaysa shaqada haysa ee isbedesha oo mustalaxaadka aynu ku hadlayno dhan waa carabi, saasaa loo kala tacriifiyaa. Marka xukuumaddu haddaan dad jirin dee dowladba noqon mayso, xukunta ma jirto. Kaa waxaan filayaa qaladkaaga ama ujeedadaadu waxay ahayd Adigu waxaad
Sidaa anigu kuma jeeda. Waxaan uga jeedaa macnaha markan leeyahay dowladda, iminka goboladan bariga lala dagaalamayo Somaliland ay isku hayaan, dadka ay is hayaan waa beel, soo ma? Beeshu yay u aragtaa dowlad? Waayo system markay is hayaan, kuway soo dirayaan iyo kuwa la jooga maxaa farqiga u dhexeeya? Ila waa isla beeshii unbaa marna dowlad noqonaysa, marna
Macnihii su-aashaada caddeyn, ma waxaad ujeedaa dadkii xukuumaddu diraysaa deegaankii?
yaa dowlad loo arkayaa meesha Jooga horta dowlad yaa ah? Ila dowladdu waa mixture, sooma? Waa in dad meeshii ay lagula dagaalamay dadkii lahaa ay joogaan. Yaa dowladda marka hore dowlad yaa ah? Taasaa pointiya. Dadku u arkay inay dowlad tahay waxan inaad fahantan malaynaya.
Runtii si clear haddaad u sheegto oo qabiil baa degan Laascaanood oo u badan dad kale waa degaan. Marka waxaad leedahay Dhulbahante oo Laascaanood degan reer Isaaq la yidhaahaa u dowladeynaya miya?
Marna de marti bay noqonayaan, waa kuwan dowladdii ah, marna iyagunbaa de gartii joogaan oo dee odhanaya annaga xal gelayno, annaga waxaan hadday noqoto xitaa dir solaadiinta degaba.
Horta tidii aniga hadalkii wani ku furtay, dadku dowladnimadaba saddexaasay ku aqbalaan marka inay resourceka cadaalad ku helaan, inay garsoorka cadaalad ka helaan iyo inay power sharing. Markaa tabashadii bay soo gelaysaa hadalkaad sheegayso, tabashadii ay ahayd in mar hore si cilmiya loo daraaseeyo, aan la iska indhatirin ee la ogaado hadday reer Laascaanood ay arkaan dowladda Somaliland inaanay sadkay ku lahaayeen aanay ka helin. Dee waa dood u baahan in la isla dhaadhaco. Marnaba xalkeeda horta qori maaha, marnaba xalkeeda dagaal maaha. Yani dagaalku wuxuu kharibo mooyaane nina faa'iido ku keeni maayo. Haddaanay Soomaali ku waayo arkin in dagaalku khasaare yahay, dee markaa runtii ummad jirtaba ma nihin. Cid inaga waayo aragsan ma jirto dagaal sokeeye maanta. Basharka intaa leeg, 200 ee dowlad adduunka ku nool, muslimiinta oo keliya waa 57 dowladood. Ma jirto dowlad 40 sannadood dagaal ku jirtay Soomaali mooyaane. Marka yani waan kula qabaa, xaqna way u leeyihiin reer Laascaanood, laakiin dareenkaasina waa kii aqoonyahankoodii madaxdooda ku hadlaysay. Laakiin dariiqa lagu doonaya runtii waa dariiq kan ka sahlan oo garnaqsi leh, looyaro leh, madaxa leh. Yani waxa weye waa in lagu doonaa dariiqii ay xaqa ku heli lahayn.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Soo gala.
Waay.
Horta Soomaalida dowladoodu waa isku wada midun, tii Xamar ka jirtayba iyo tanna waa isku midun oo wax badan kuma si kala duwana.
Waay,
Qaab dhismeed ahaan, qaab dhismeedkooda dee madaxweyne iyo authoritarian iyo ku-xigeen iyo maxay ahayd barasaabo lasoo magacaabay oon la dooranayn.
Haye.
Dowladaha hoose oo la doorto keliya ayaa soo kordhay iyo baarlamaanka weliba waa la dooran jiray weligeed, waagi hore dowladii hore jireen. Marka dowladaha Soomaalida waa isku wada formal un. Waxaana markaa waxaa jira iminka dadka haddii nidaamka meesha ka jira marka hore sida loo dhiso ayuu dowladnimadiisu ku aas. Waxaa la yidhahdaa dowladdu say u dhalatay ku dhaqantaa. Dowladnimadu say ku dhalato ayay ku dhaqantaa.
Waay.
Qofkuna suu bayaddu ku dhasho dhaqankeeda qaataa. Dowladduna waa saasun. Dowladnimada maxay ku dhalatay? Beele isu yimid, beelihii heshiis gaadhay, magac la baxay Jamhuuriyadda Somaliland, axdi qarameed samaystay, la wada qayb galay oo aan cidna ka maqnayn, kii Boorame, kii Burco, dabadeedna samaystay magaca Somaliland la yidhahda, maamul la sameeyey. Ninka loo dhiibay wuxuu ka kharibay iyo wuxuu ka xumeeyey mooyaane, intaa hore dowladnimada waa frameka guud, waa lagu heshiis.
Waay.
Marka waxaan leeyahay dareenka dawliga ah ee Laascaanood yaallay ee ay leeyihiin maxay ahayd, yacni habka qabyaaladda loo eegayo waa marka wax la xumaynayo. Hargeysaba wuu yaallaa.
Waay, aad baa umahadsan.
Hargeysaba wuu yaallaa.
Aad baa.
Runtii waxaan doonayaa inaynu si clear u nidhaahno.
Waay.
Maanta xaalad adag baynu ku jirnaa.
Adoo soo
Ma doonayna runtii inaynu hadalka dusha iska taagno.
Waay.
Reer Laascaanood saddexdaaba way saddexda arrimood ee dowladnimadu ku taagan tahayba waxay ka qabeen cabasho, hadday tahay garsoorka oo dadkaa la leynayay ah, hadday tahay sad qaybsiga iyo hadday tahay dhaqaalaha Somaliland inta ka gaadha.
Waay.
Marka wixii sidaa clearka marka loo sheego unbaynu waxaanu isweydiinaynaa xalku muxuu ah. Inkastoo aan marka hore ku afeefteen saddexdaa shay ee shalay iyo maanta iyo berito, malaha shalay waa lasoo dhaafaya, maanta inaynu ka hadalnaa wanaagsan. Taasi waa history.
Waay. Su-aasha kale haddii inankaas idin weydiiyo, haddii aan idin weydiiyo, haddii aanay dowladdu faragelin ku samayn lahayn, muxuu noqon lahaa xalku? Cali baan ku horeynaa.
Horta dowladdu meeshii way joogtay, faragelin iyadaaba meeshii maamulaysa. Maxay faragelin? Yani faragelin la-aan meeshii ma jirayso. Laakiin haddaad leedahay haddaan military loo soo direen, boolis loo soo direen, dadku mudaharaadaan, wax walba sameeyaan, maxay noqon lahayd haddii la yidhaaho? Dee taa waxa weeyaan waa qiyaasayna, waa qiyaasaynaa une, imika lama odhan kara saasay noqon lahayd.
Waay.
Waayo waxa weeyaan dee dadku way kacsanaayeen, waxay ka kacsanaayeenna wax maxay ahayd dhacdooyin soo jirjiray oo kala duwanaa oo qaraxii keenay waa qarax bulsheed baa la yidhahdaa. Markay bulshadu kacdo way bulshadu waxbaba ma dhegaysato, kun wax bay bulshadu samaysaa, guryahooday gubaan, qaar baa guryahooda gub. Marka waxa weeyaan haddii la odhan lahaa dowladdu yaan faraha la gelin, dowladdu kelimada wanaagsan ay samayso waxaa ka mid ah, waxyaalaha wanaagsan ay samayso waxaa ka mid ah inay militarigii ka saartay magaalada oo imika magaalada banaanka ka joogaan.
Soo gaabi.
Militarigii way ka saartay magaalada, banaanka ka joogaan. Tu kale oo laakiin waxyaalaha maxay ahayd aan faragelinba may jirin inta militariga waabwaabinayay mooyaane. Ina Kaani hodheel bay ku xidhnaayeen, Xamdi la yidhaahdo, dameeray umay geli jirin, dameer qof socday iska daayo. Dadku iyaga hawshooda watay, shirka iyaga iska watay, odayaashu meesha fadhiyay, odayaashii ina wasiiraddu xidhiir may lahayn. Waxaasi wax faragelin halkaa in yarna kamay jirin. Tii hore dhacday ee maalintii mudaharaadka wax ku dhinteen mooyaane, wax dambe faragelin may jirin.
Waay.
Go-aan bay soo saareen, Somaliland naga bax, wax walba waxaas oo dhan wax u madax bannaanaayin bay ahayd. Marka sidan markan dambe dee ileen ciidan baa soo galay aan dowladdii ciidankeeda kasoo horjeedo, siday xabad u qarxday waa si la analyse garayn karo oo la odhan karo qolo walba waa kulli isku riixriixay, annagaa bilow, idinkaa bilaabay isleeyahay. Laakiin faragelin kale oo aan ahayn maalintii hore mudaharaadka xabadda lagu rididay mayna. Inkaani oo kaliya wuxuu yidhi kuwii hormariyay calanka Soomaaliya watay waxay igu soo fureen buu yidhi rasaas udheelka iyagoo waa anigaaba ku dhiman gaaray salaadiintii mid ka yimid xagga ilaa maxay ahayd Garowe. Marka faragelin ba xaggee ka jirta? Markaa intaa hore faragelin may jirin. Intii ka horreysay maamulkii wixii waxyaalaha maamul ahaan ka khalkhaldamay, Hargeysana way ka khaldamaan, Burcana way ka khaldamaan, halkaana way ka khaldamaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Anu kale aqoon-yahankii.
Horta dee waxa weeyaan intelligence wax walba imika Somaliland waa gaabis right now, wax walba waa gaabis. Inaad fahamsantihin in kale warma haye. Doorashooyinka waa gaabis, intelligence waa gaabis, cadaaladdu waa gaabis, maxay ahayd dhaqaaluhu waa iska yara gaabis. Xaalad waxaynu ku jirnaa wada gaabisa ayaynu imika ku jirnaa. Marka intelligencegeenu lacagtu u baahnaayo, fanku u baahnaayo, shaqi raggi kabay maxay ahayd khibradda badan lahaa iyo howlaha sida fiican u xallin jiray, waxaasi way ka baxeen meesha. Ragga dhalinyaro cusub baa la qoray, inay cidba garanayn baa laga yaaba.
Waay.
Nixman inaan cidba garanayn muxuu intelligence muxuu war kuu keeni?
Waay.
Gaabis badan baa jira. Marka gaabiskaas jira wax waxyaalaha keenay kacdoonka.
Waay, gaabiskaas dowladda ku yimid yaa u sababaad is odhan kartaa?
Horta de dowladdu waa maamul, maamulka cidi ileen asaga wax kuma impose garaynayse.
Maamulku ama isagaa gaabiyey ama isagaa dheereeyey.
Waay.
Isaga gudihiisa un weye, maamulka dowladda, maamulka xukuumadda gudaheeda un weye.
Waay.
Oka.
Aad baa mahadsan tahay. Aqoon-yahankaan u galo, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Axmed Allah wanusali calaa rasuuli ilkariim. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi, diyaariya Human Resource Management and Leadership. Dhammaantiin waad islaamayaa. Intaana su-aasha weydiin labada aqoon-yahan, waxaan doonaya 2 daqiiqa inaan comment gareeyo xaaladdaa taagan.
Waay, adoo soo Waay.
Anoo soo koobaya. Waxaynu analyse garaynaynay amba aanu sheegaynay xaaladdan waxyaabaha keenay. Allah subxaana wa tacala wuxu uhi: "Ina Allaha laa yughayir maa biqowmin xataa yughayir maa bianfusihim." Ilaahay duul ma bedelo waxay ku sugan ilaa iyagu nafahooda bedelaan. Anu waxaan qabaa xaaladda waxaa keenay reer Laascaanood laftirkoodaas ku keenay. Waxaanu sheegaynaa oo
Adoo sababeynaya.
Anoo sababeynaya.
Waay.
Power sharing shirkii Burco waxay ahayd in gobolada Somaliland beelaha degaa ay power sharing sameeyaan. Dee nimaan hadal hooyadii hadhu ma tidhaahdo hoo hankoodii baa dhigay in power sharingkaan laga qayb gelin. Hargeysa beelaha degan, Burco beelaha degan, Berbere beelaha degan ayaa awood qoobsigii beel walba ayadii tabanaysaa. Taas waa taa. Qodobka labaad, aqoon-yahankii analysin garaynayay ee doorka kula, maadaama doodeenu ahayd doorka aqoon-yahanka ku leeyahay xaaladda Laascaanood, labaan u kala qaadno. Waa aqoon-yahan external oo dibadda ka taagan iyo mid gudaha. Aqoon-yahankii gobolka Sool lahaa, aqoon-yahan kale maan 33 garaad baynu aragnay oo haldoorkoodii waa nimankaa ku taliyey fidnadaa taagan ee maanta hooyooyinkaa goblamay ee asayada qaaday, waa nimanka hawshaa u horseeday. Marka su-aasheeda waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha in badan aqoon-yahankii dibaddu, intaanan bacin aqoon-yahanka dibadduna laba u qaybsamay, qolo saddex buu u qaybsamaan idhahda cafwan, qolo kala saari weyday xuduuddii iyo mucaaridnimadii madaxweynaha oo jaanis ay madaxweynaha ku dhaleeceeyaan u la'aa, qolo ka aamustay iyo qolo ku milantay xaaladii hadba caadifadii emotionalka ay qaaday, oo kuwii 30-ka sano tafsiirka Qur-aanka inoo marinayay ayaa fadwooday beesha dhexe dhiiggeedu inuu xalaal yahay. Marka waxaan weydiin lahaa ha intaa kaga baxaya si guud de madaxweynuhuna waa bashar horta. Malaa'ig ma maamulo. Wuxuu maamulaa waa bashar.
Waay, adoo su-aashaada u
Su-aasheedu markaa waxaan weydiinayaa, wuxuu yidhi dowladdu way ka gaabisay. Ma qabno inay dowladdu ka gaabisay. Sidii ugu habboonayd baana u maamushay, waayo laba hadaloo isdiidan baan doonaya inuu Cali isku kay waafajiyo. Isagu yidhi dadka mudaaharaadayay waa dadka markay qoryaha siteenna la lahaa waa darwiish iyo mujaahid, markay dhinteena maxasta noqonayay. Dowladda dadka ay qoryaha u qaadatay militariga u dirtay, iyadoo meesha marka hore ahayd furin dagaal, dee dad qoryo biyo kamay dhaceen, dad hubsitay ahaayeen. Qaabkeebaa ka wanaagsanaan lahaa ee dowladdu qof hubsita oo dagaalamaya oo qarannimadii ummadii diidan oo ku mudaaharaadaya, qaabka ka wanaagsan ee dowladdu u ataagarayn lahayd qaabkeebay noqon lahayd? Waxaan weydiinayaa Ustaad Cabdirashiid, aqoon-yahankii gobolka Soolaad lala analyse garayn lahaa hawshooda, waad arkaysaa fikirkooda iyo nidaamka, waa dadkaa horseeday maanta fitnadaa taagan. Waayo aqoon-yahanka ay dowladdu la hadli lahayd eed ku dhaliilaysaan dowladda anuma qabo. Markaa labada su-aalood baan doonaya inay iga jawaabaan aqoon-yahanka talada ka talin.
Way, aad baad umahadsan tahay. Intaynaan u gelin si su-aaluhu inoogu furfurmaan oo inuga gaadhsiino insha Allahu tacaala, Cali baan ku horeynayaa. Marka qof walba labada su-aalood ama su-aashu qabo in looga jawaabo intaana iska keen dhex gelin. Waayo.
Su-aashaasi aan ka jawaabo. Horta waa mar kasta cid noogu awood badan ee dalkan joogta waa marka Ilahay laga reebo waa dowladda. Awoodda booliskeeda, nidaamkeeda, lacagteeda, waa dowladdaas. Wax ka awood badan halkan ma joogaan. Marka iyada wixii dadkaa ay maamuleysay ama ay iyagu iska kharibaan intay isku dhacaan, ama ay garsoorkooda ka xumaado, ama biyahoodii ka xumaado, kow cidda eedda la saaraya waa iyada, waayo iyadaa mas-uuliyadda qaado. Cid Ilaahayna iyadunbuu kala xisaabtami, aadamiguna iyagunbuu kala xisaabtami. Aan dhageysta, aan dhamaysto.
Waay,
Intaa waan isla garanaynaa.
Waay.
Waxaanu leenahay markaa wixii way dhaceen, maxaa yani galdaloolooyin maxaa ku jiray xagga dowladda, maxaa galdaloolo ku jiray xagga qolada kale, maxaa galdaloolo ku jiray? Dee horta xagga qolada kale markii iyagu wax dhaceen, wixii dee samaday geeyeen oo iyagu waa kuwan yidhi gobolkan waan ka baxnay, Soomaaliyaan aaminsannahay. Mar hadday xataa Puntland may tegin, waxay tageen Xamar baan aaminsannahay bay dhaheen. Waa go'aamo kasoo horjeeda go'aamadii bulshada Somaliland wada gaadho, iyaguna ay ku jireen, awoodashad ku jireen, Garaad Cabdiqani ku jira oo anigu aan joogo Burcaj ahay, iyo Garaad Saleebaan badu way ku jireen. Marka dee marka in halkaa la isla gaadhoba waa wax xagga weaknesses xagga dowladda ka yimid adeer, waa wax ka yimid xagga yani gaabis xagga dowladda siyaasaddeeda ka yimid weeye. Ee dadku inta badan siyaasadda dowladda daba socdaan.
Hadday gaabisana way dhaafaano, ayagaaba kusoo jeedsado, sida tan dhacday imika Laascaanood.
Waay.
Marka waxaan leeyahay Dadka waxaa yani dowladdu gaabiskeedii badnaabaa laga faa'iidaystay.
Marka ma waxaad leedahay dadkaa dowladda ka dheereeyey? Oo dadkii baa ka dheereeyey.
Dadkii baa ka dheereeyey. Marka dowladdu mudaharaadkan siday u maamushay wax badan oo kuma jirto inay militariga maalintii hore soo gelisay mooyaane. Markii dambe way ka saartay militarigii, xabad joojin bay qabashay, ciidanka way ka saartay. Iminka xaggii qoladii kale mushkiladdu ka socotaa oo maxay ahayde maxay aanan imika la iswaafajin kari la'yahay. Sidii aan dhammeeyo loo ergey dirto.
Anaa soo koobaya.
Dowladdu ergana way dirtay salaadiina oo maanta joogtay meesha la yidhaahdo Og, 20 cisho ku dhowaad bay marayaan, ilaa intaa xidhiir bay la samaynayaan. Waxyaalahaas oo dhan waxyaala dowladdu ay wanaag samaysay xagga dambe ka samaysay weeye oo bulshada caalamkuna ay ku ammaanaysaa, gargaarna dadka ha u fidiso. Iminkana xalka waan xagga dambe ka sheegaye, laakiin waxyaalaha ay samaysay caynkaas waa ka mid.
Waay, Cabdirashiid baan u gelayaa Baaxeer, su-aashii sinankaasi ku weydiiyey.
Intii su-aashiisa wuxuu ka dhigay aqoon-yahankii gobolka. Horta dee reer Laascaanood Hargeysa way joogaan. Madaxdii dowladda, ganacsatadii, aqoon-yahankii waxaa laga yaabaa halka imika inay fadhiyaan. Saacaddaa la jooga lafteeda dee arrintaasi waa arrin weli loo baahan yahay gobolkoodii inay dowladdu tale ka weydiiso, miidiyaha la keeno, iyagu hadlaan. Dhibaato weligeedba way soo dhici jirtay. Midna maskaxda geliya dhalinyaro, waxna way dhammaanayaan. Ilaa waktigii saxaabada, Cuthmaan bin Cafaan, iyadoo kuwii jannada loogu bishaariyey joogaan ayay waxaan oo kale dhaceen oo la isdilay, waa la iska heshiiyey. Waktiyadii ka dambeeyey dowladihii islaamka soo jiray, kuwan maanta westernka, dagaalkii labaad adduunka milaayiin baa ku dhintay. Dagaaladu way dhacaan, way iska dhamaadaan. Horta qof walba waxaa loo baahan yahay maanta mar halkan maadaama ku fadhina aqoonyahan la yidhi, waxaa loo baahan yahay inaad controlka maskaxdaada iyo dareenkaaga uu ka sarreeyo cawaatifkaaga. Midna waa xaqiiq weeye, maanta waxaa la garaacayaa durbaanka qabyaaladda. Waxaan aad ka hadlaysaan iyo qodobadan aad ka hadlayn iyo cabashadan ka hadlay waxa odhan bahal qabyaalad la yidhaha horta ku taaban. Anigu mid baan aaminsanahay, dowlad iyo system qabyaalad ku dhisan cidna cadaalad ku heli mayso, xitaa ka madaxweynaha in adeerkii aan ku heli. Taa aamin qaata. Marka cidina ku guulaysan mayso ilaa aynu systemkaa caqliyad u keeno. Waxaan doonaya inaan waqti gelin caawataa maadaama aanay booskeedii ahayn, laakiin way soo gelaysaa. Systemkan qabaliga ahi cadaalad lagu heli maayo, laakiin sideeday gobolka lasoo la yidhaha cadaalad ugu baahnaa, horumar ugu baahnaa, dhaqaalo ugu baahnaa, resourceka in la qaybsado, shaqaalaha dowladda, wax allaale wixii ay gobollada iyaga la mid ay helayaan inay helaan bay xaq u lahaayeen, haddana u leeyihiin. Laakiin qiyaaska qabaliga ah anigu waan ka soo horjeeda mar walba.
Waay, aad baa Waay, aad baad mahadsan tahay.
Cadaaladda laguma helan karaa.
Igu dhib intaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hodan Cali oo ka socota jaamacadda Admas, qeybta Political Science and International Relation ayaan master ka diyaarinaynaa. Waxaan ka hadlayaa, waxaad moodaa inay dhammaantood aqoonyahanku ay iska ilduufayaan waxyaabihii keenay xaaladda Laascaanood. Taasaan mid ka odhan, marka dambena laba su-aalood baan aqoonyahanka weydiin doonaa.
Adoo soo koobay.
Anoo soo koobaya. Horta aniga opinion ahaan markaan eegaya xaaladda Laascaanood, labada qodob ee keenay, mid number one waxaa weeyaan oo bulshada Somaliland ay iska indhatiraysaa. Number one waxaa keenay argagixiso, number two-na waxaa keenay garaadada. Sababtana waan raacinayaayo. Number one waxay u keeneen, waxaa jiray dagaal ay argagixisada ku qaadeen qoladii loo yaqaanay Macamuusleyda oo socday ku dhowaad sanad, kaasoo ah dagaalka keliya argagixisada lagaga guuleystay. Haddaba nimankii way soo gurteen, waxay yidhaahdeen istaraatiiji ahaan halka keliyay degi karayeen waxay ahayd buuraha Golis. Haddaba halkay mari karaan? Halkan waxaa ka xigta Garoowe, Puntland, halkan waxaa ka xigta Somaliland. Xalka keliya ee ay arkeen waxa weeyaan in gobolka Laascaanood ay ka geliyaan khilaaf si ay u helaan markii ay bulshadii kacaan, si ay u helaan meel ay maraan, hadday noqoto ciidankooda, hadday noqoto hubkooda. Waxay keeneen inay eliitka ama hormuudka qofka u ah gobolka, hadduu yahay taliya, inay ugaarsadaan. Taas dowladdu ha ka gaabiso oo ha soo qaban weydo. Qaladka koowaad dowladdu ha yeelato. Ta labaad, garaadada. Garaadadu may ahayn inay hub la soo galaan, maxaa la yidhahdaa, gobolka. Waxaad ku celcelinaysaa inay qaladku dowladdu leedahay. Su-aasheeda koowaad, ma la is oran karaa ta hore ha yeelato oo dadkii dilka geystaha ka daba tagto, laakiin ma la oran karaa ta dambe in garaadada laftarkooga oo maatidii, dumarkii, caruurtii, wax walba oo gobolkii jooga ku dhawaaqay isdifaaca oo hubka qaata yidhi, number one ma noo aaneyn karaa? Number two, waxaan weydiinaya ninkaa qudba joogta.
Ma la odhan karaa qurba joogta ayaa door muhiima ka qaadanaysa in khilaafku sii daba dheeraado? Marka intay miidiyaha soo fadhiistaan ay leeyihiin waa laydin dulmin jiray, awowayaashin baa dadkan kicin jiray, idinkuna waad kicin kartaa, ma la isleeyahay qurba joogtiina ayaa door muhiima ka qaadanaysa?
Su'aal fiican.
Aad baa mahadsantay. Cabdirashiid baan ku horeyn doonaa.
Runtii su-aashaasi waa su-aal ahayd in iskeeda aan uga hadlno, waad ku mahadsan tahay. Waana runtii fariin halkan uga dirayno, ama qurbaha joogo ama dalka iyo qaranka gudihiisa ha joogo, meeshuu doono adduunka ha ka jooge, qofka maanta fidnada Laasacaanood ku darsada qowl iyo ficil iyo maal, Ilaahayna aakhira waa weydiinaya, isna qalbigiisu degi maayo intuu nool yahay. Waana dhibaatada ugu weyn ee maanta taagan, nacaraadka qabaliga ah ee uga sii daraya. Garaad xumo ka weyni ma jirto. Horta runtaan idiin sheegaya, qabyaaladdu waa ghabaa oo doqonnimada halka u dambaysa, waxaanay dabooshaa qofka garaadkiisa. Nebigu calayhi salatu salaam kumuu mathaleen xarwalwaal hadday qiimo leedahay. Laba xadiis buu nebigu calayhi salatu salaam ayuu ku sheegay qabyaaladda xumaanteeda. Mid waxay maalintii qaswat Mustaliq ay munaafiqi isku daray saxaabada, uu ka hadlay xadiiskii bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum dacuuha fainaha muntina, baleeg qadhmuun weeye buu yidhi. Xadiis kalena wuxuu yidhi haddaydan iska daynin qabyaaladda iyo isu qaraaba kiilka xaaraanta ay isugu yeedhanaysaan casabiyadda, xarwalwaalka ayaa ka liidan doontaa.
Waay.
Markaa horta qabyaaladda miidiyaha la marinaya, dhalinyaroy inta ina maqlaysa, hala joojiyo, hala joojiyo hurinta dabka iyo fidnada. Meesha doonta ka hadalo. Maanta erayada la isticmaalaya, qabaa'ilkii waaweynaa magacyadooda la isticmaalaya, waxba kama jiraan, waa been, waxaas waxba kama jiraan. Dagaalkani waa muddo gaabanba, insha Allahu maantaba rajadiisi way muuqataa, insha Allah wuu dhammaanaya. Laasacaanood hadalka lagu celinaya siyaasiga ah ee waxna waxii hore waxna waxa dambe ee siyaasiga ahee Somaliland iyo Laasacaanood waxay isu noqon doonaan waa arrin masale caqliga u baahane, qori iyo xabadu ma baahna.
Waay. Waaya Cabdirashiid, waaya Cabdirashiid, adoo su-aasha u gudagelaya inanta ku weydiisay, aqoon-yahanku ama qurba joogta dalka dibaddiisa jooga door ma ku leeyihiin dagaalka Laascaanood?
Ha, way ku leeyihin, way ku leeyihiin, way ku leeyihiin.
Waay, door noocee ku leeyihiin?
Yani 24-ka sactii social media waxaa ku jira dad fidnada kicinaya, dad lacag soo guraya oo la ogyahay. Door aan caadi ahayn bay ku leeyihiin. Maaha taasoo qura. Horta sideedaba dee anigana dibaddan waa saad sheegteen, dadka dibadda jooga wanaag badanna waddanka way ku leeyihiin oo dhaqaalaha u badanee waddanka lagu isticmaalaa qurbaha laga soo diraayo, dee taa way ku mahadsan yihiin. Laakiin inta xumaanta ka qayb qaadata waxaan leenahay ka jooga, ka jooga, xagga wanaagga, xagga wanaagga ka shaqeeya.
Waay. Keen. Waay, aad baa masaa. Cali Qoryoole baan soo gelayaa. Garaadadii gobolka Sool soo galay, inantaas su-aasha ku weydiisay, garaadadii gobolka Sool soo galay waxay tidhi dhibta marka hore xukuumaddu ha yeelato khaladka, laakiin markii dambe dhibaatada iyo fidnada halkaa ka dhacday iyagaa abuuray. Adigu arrintaa ma qabtaa?
Haa, wax badan baan ka qabaa. Waxaa jira ninkii la odhan jiray Dhoodaan ayaa wuxuu gabay Galaal Xoor la yidhahdo oo ku sifaynayay siday wax u dhacdhacaan, ayuu wuxuu ku daray: guddi dhaqan leh iyo guurti iyo goliyo xeerbeegti goblan uma horseedaan daday gacal u sheegtaan. Guddi dhaqan leh iyo guurti iyo goliyo xeerbeegti goblan uma horseedaan daday gacal u sheegtaan. Yacni dadkay u talinayeen golaha caynkaas ee golaha garaadadoo kale ah ayuu matalayaa. Marka wuxuu markaa ku matalayaa baa la leeyahay tii waadigii 60-kii markaynu baarlamaankeena fadhiisanay Xamar inagu geeyeen iyo odaasheenni buu leeyahay, war dadkaasi waagaa dadkii goblan bay u horseedeen. Marka waxaan ka wadaa garaadadu maanta kuwii Xamar tagay goblankii noo horseeday waxba kama duwano. Waxa weeyaan way isu yimaadeen, lamaba arki jirin intay garaadii madax dhaqameed isu timaado inay wax dadkii maslaxadiisii 100% ka soo horjeed ka soo horjeed inay go'aamiyaan.
Waay, adoo soo koobaya.
Dhaqanka bulshada reer Somaliland kumabay jirinba. Rag baasi analyse garay, waxay yihiin garaadadani waxay u badan yihiin dhalinyaro, rag dhalinyaro oo 40-kii iyo ka wada yar iyo 50-kii, rug caddaa weyn oo 90 jir iyo 80 jir, Cabdiwaraab oo kale iyo Sheekh Cali Jawhar oo kale iyo kuma jiraan, waa rag yar yar.
Haye.
Dabadeedna culmoogna way iska noqon karaan. Maxay ahayday midda labaad dee waxa weeyaan waxa fikraddii ahayd, maxay ahayday fikraddii, fikrad Soomaali weynimo iyo wax aan meesha ku jirin oo aan dadkii muwaafaq ku ahayn gobolka Sool iyo wada noolaashihii dadkiina meeshii bay keeneen.
Waay.
Dabeedna marka waxa weeyaan inuu meesha wax ka dhacaan In badan baaba yani iyadu ayagu way dedejinayeen, xagga dowladdu dib uga dhacayay, xagga dowladda ayuuba dib uga dhacayay inuu dagaal dhaco, laakiin iyagu way dedejinayeenba oo guddigii ciidanku hanaga baxay yidhi ayaan taageersannahay, kii soo gala buu odhanay mar asagoo soo socda meel calanka Somalilandna waa la dejinayo, kii buluuga ah baa la saarayay. Marka waxaan ka wadaa garaadadu way ku leeyihiin waxa halkaa ka dhacay dembiga intooday leeyihiin.
Waay. Waay, aad baad u mahadsan tahay inankaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Magacaaga adoo ku bilaabay.
Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Muse, diyaariya kuliyadda HRM, Human Resource Management Leadership. Intaanan gelin su-aasha aan weydiinayo, bal waxbaan ka yara tusaaleynaya arrinka Laascaanood.
Waay.
Horta anu arrinka Laascaanood ayaan ku dawaqnay, waxaan aaminsanahay inay jiraan meelaynaa cid ka fikirtay baanay jirin.
Waay.
Somaliland 30 sanay jirtay, waxay leedahay xeerka, xeerarkeeda waxa ugu weyn dastuurkeenna. Matalaad bay leeyihiin deegaan kasta oo ka mid ah Somaliland. Qofka uu deegaan kasta ka mid ah lasoo doortaa wuxuu matalaa mar deegaankiisuu matalaa, marna qaranku matalaa. Haddaba halkay sartu ka quranta, 30kii sanay Somaliland jirtay madax dhaqameedkeedu waxay ku milmeen siyaasadda. Maxaa geliyey? Waxay ahayd madax dhaqameedka Somaliland inay ka mid noqdaan guurtida. Haddaba 30kaa sanee Somaliland jirtay guurtidu waxay noqotay dhaxal.
Waay.
Aw kii afraad baa fadhiya, inanku odaygii maalintii 91kii la fadhiisiiyey inankiisii afraad baa fadhiya. Garaad Jaamacan ayaan ku dawaqnay ee Laascaanood jooga, haddii aynu 30kaa sanay Somaliland jirtay ka dhigi lahayn shirguddoonka golaha guurtida, asmadan ma dhacdeen, deegaankiisana u matan la, qarankana u shaqayn la. Taasi waa asmada guud ee haysta Somaliland, waa bilaa guurti. Cuqaashan aynu ku dawaqnay siyaasadda ku jirtee xusbiyada ka hadlaysaa waxay ka mid naqaaneen guurtida, waayo guurtu waxay inay 6 sano fadhiyaan, ummadda matalaan, banneeyaan. Dee tacaaqilkan iyo suldaankan iyo garaadkan aynu taaglanay uu golahan guurtida yimaado oo uu wax ku soo kordhiyo dalkii. Horta asmadaasi waa ta Somaliland odhan haysta.
Waay.
Maxaa lagaga bixi karaa?
Waay.
Khilaafkan hadda taagan maxaa lagaga bixi karaa? Anu waxaan aaminsanaan soo jeedinaya xabad joojintaa la sameeyey in la qaatay, labada dhinacba qaataan, in la wada hadlo. Haddaba yaa lala hadlaya? Shacabka reer Laascaanood deegaankooda iyagaa leh, yay ku kalsooyin ee matala? In Cali Koora halkan fadhiya ee maalintuu Laascaanood tegin ilaa afar guuto kaxaystee intuu hoteelka ka soo noqda ma matalo. Si in odayga caaqilka ayay halkan aynu cimaamadda Jaamac Khayr uga iibinaa aynana wuxuu matala Laascaanoodna ma matalo.
Waay.
Dadka ay siyaasadoodu ka goodo ee uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo garaadada ee ay ku kalsoon yihiin waa inaynu wax weydiinaa. Haddaba aqoonyahanka waxaan weydiinaya, sidee dadkaa loola hadlaya? Sidee ay Somaliland loo macaamilaysaa garaadada? Su-aashaasaan weydiinaya.
Waay.
Ka horreeya.
Aad baad mahadsantahay.
Anaa ka horeynaya.
Cali Qoryaal ku Haye, soona koob.
Anaa waxna ka qoray. 99kii markii shirkii Carta intaan la tegin, 99kii shirka Carta la qabaabinayay, ayaan arkay salaadiin badan oo shirka Carta usii socoto. Dabeedna waxaan ku qoray waa in suldaamada reer Somaliland oo dhan lagu daraa golaha guurtida, title la yidhahdo nimanka hayo jamhuuriya. Dabeedna waaga waxaa jiray Somaliland oo dhan 11, 12 suldaan, 12ka suldaan magacoodaan tahay. Markaas midna meel muu tageen oo shirka Carta muu tageen hadday guurtida inoogu jiraan oo ay dowladdu guurtida kusoo ururiso dadkan. Ilaan guurtida waa golihii dhaqanka la yidhaha, waa golihii dhaqanka. Marka siyaasiyiinteennuna waxay ka eegayeen nimankan awoodda badan ee qabaa'ilka haddaad kusoo ururisaan way idin challenge garaynayaan. Challenge-ga naftiisu ka eegayay dhantiisa siyaasadeede, dhismaha qaranka kamuu eegayn. Ilaa maantana waa sidii oo suldaan in la soo geliyay nin ogolo siyaasi ma jiro, waayo waxay ka eegayaan ma moolobilgarayn karaysid ninkii waa nin awood badan. Kuman siyaasi baa kelmadda igu qabsada igula dagaalami kara, maxaad waxaan u leedahay? Markaas waa ilaa imika waan aaminsanahay inay guur salaadiinta oo dhan guurta lagu soo daro, beeshii suldaan weydu unbaa caaqil in loo soo geliyay ay tahay. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha dowladdeenu ka gaabisayoo power sharingka iyo qaab dhismeedka dawliga ee quruxda badan ee yacni upper house uu lahaan lahaa, ee maanta hadduu ina Garaad Cabdiqani ku jiri lahaa ama ku jiri lahaa, maxay ahayd, ina Suldaan Saciid Warsangeli uu ku jiri lahaa, ay ku wada jiri lahaayeen wadan security sidan ma ahaadeen, lagamana baqeen. Laakiin waxaa dhacay siyaasiyiinteennu danahooda gaarka ah ayay xisbiyadiina ku dabaqeen, dhaqaalihii ku dabaqeen, cadaaladii ku dabaqeen, xeerarkii samayntoodii ku dabaqeen. Halkaa mushkilad ba inaga haysato. Haddii laakiin dowlad wanaagsan la doonayo, waata anaan xal ka dhiga doonayo, waxa weeyaan waa in cid aan ayaga ahayn oo lala hadlaa, waayo iyagaa dadkii matalayo. Hal kale waa la samayn karaa de haddii iyaga imika laisku dhaco oo magaaladana ciidanku qabsadaan ama de maxay ahayd aan garaadada iyo dowladdu ay heshiin waayaan, Waa la qaban karaa shir kale oo siyaasiyiin loo qabto, maxay ahayd, reer Laascaanood iyo aqoon-yahan oo lagu dhiso Khaatuma, nidaamkii Khaatuma in heshiiska la galay, Khaatumadii ay Somaliland heshiiska la gashay. Wa nidaamkaas iminka ma dhisno. Cali Khaliif waa kii geeriyooday, guddoomiyihii Khaatuma, golihiisii dhexe, wixii dowladda Somaliland intay dhisto heshiis halkaa waa laga geli karaa dadkaasoo ah, laakiin dad kalsooni ka haysto Laascaanood. Markaa waa la odhan karaa Laascaanood ay
Intaan kaa dhex galo, waxaad tiri dowladdu heshiisa la gasho Khaatumaysta.
Bay way la gashay, hore ula gashay.
Hore ula gashay.
Kii bay la
Iminkana hala fulisaa tiro hala gasho. Ma Khaatumo aanay shacabka reer Laascaanood ogoleyn ayaa doonaysa inay dowladdu la gasho?
May, waa Khaatumo ay shacabka reer Laascaanood ogol yihiin oo nidaamkii Khaatumadii duntay maamul ahaan Khaatumo maanta ma jirto. Ma Khaatumana heshiis baynu ku wada jirna. Heshiiskan ku wada jirana ma aha heshiis Somaliland opposite ku ah, ee waa heshiis Somaliland dhammaystirayo oo ayana ay ku kalsoon yihiin. Marka taa Khaatumada waa waxaan doonayna xalka dhigay ahayd in heshiiska nidaamka Khaatumo dhismaheedii aynu isu xil saarno oo nidhaahno soo dhulmaanta oo soo dhista. Haddii gaaradadu soo dhisi waayaan iyo odayaasha meesha joogo, cid kaloo soo dhistaa la helaya, ila bini'aadamku way kala duwan yihiin. Dabeedna heshiiskii Khaatumo fulintiisii unbaaba la gudageli lahaa.
Waay, Cabdirashiid baan u gelaya, adoo su-aasha soo koobaya.
Runtii iminka su-aashiisa ayaa lala hadlayaa.
Haya.
Hortii dee horta fadhigan hadda daqadaha koobana kuma wada dhammayn karno dhibaatada Laascaanood ka taagan iyo qeybaheeda iyo furuucahay leedahay. Qadiyadda Laascaanood maanta waa laba mushkiladooda waaweyn. Mid waa taa dagaalka iyo dhiiggaa daadanaya oo runtii halkana baaqa ku xoojinayno intii hore ee tidhi in xabaddaas istaagto oo markaa loo soo noqdo caqliga iyo aqoonta iyo cilmiga iyo garnaqsiga iyo talada. Garaadada runtii waxaynu ugu baaqaynaa inay xaqa reer Laascaanood leeyihiin lagu doono talo iyo caqli iyo cilmi iyo garnaqsi iyo aqoon lagu raadiyo. Dowladda Somalilandna waa inay qalbi waasic ah ay ku soo dhoweysaa. Eeg, hadda waxba ma qarsoona. Waxa ugu fogee laga hadlaya soomaha Laascaanood waa completely Somaliland kama mid ma aha, soo maaha? Halkaa qofku waa inaad odhan, ha odhanin waa sax, okay, adoo sidaa le aynu wada hadalno, adoo le Somaliland kama mid ma aha aynu wada hadalno. Siyaasaddan sideedaba maskaxda bini aadanka Ilaahay wuxuu inoo siinay kala duwanaanshahani faa'iida ku jirta. Haddaynu isku mid nahay sida xoolaha isdabageli lahayd, waa inuu kala duwanaanaa. Kala duwanaanshahaas waxaa ku jirta faa'iidooyin fara badanoo intiina halkaa fadhida hal shay baa 20 angal ka eegeysa. Marka Somaliland siyaasadeeda rasmiga ah ee ah inay tahay qaran madax bannaan oo Soomaaliya ka go'ay iyo aragtida siyaasiga ah ee maanta ay isu beddeshay ee kacdoonkii cadaalad doonka ahaa ee Laascaanood hadda wuxuu isu bedelay aragti siyaasi ah ayaa ka sarreysa. Eg, hadalka Laascaanood ka soo baxa maanta ma aha cadaalad baan idinka doonaynaaye, dadkii la dilay baan cadaalad doonaynaa. Miyuu halkaa joogaa iminka?
May.
Halkaa wuu soo dhaafay, laakiin weli faylkaasi meel buu yaal. Waxaa dominate gareeyey oo 1000 jeer ka batay aragti siyaasi ah, waana ta hadda xamaasadda abuureysa, Soomaalidii kale soo gelisay, qabyaalad badan abuurtay ee ah aragti siyaasi ah. Taa haddaba laguma xallin karo cawaatif, laguma xallin karo. Reer Laascaanood iyo garaadaduna waa inay intay fadhiistaan isweydiiyaan xuquuqda iyo arrinkaa siyaasiga in lagu doono garnaqsi. Somalilandna waxaan leenahay dowladda iyo xukuumadda arrintaa qalbi waasaca kusoo dhaweeya.
Way, aad baa umahadsan tahay.
Waxaan doonaya inaan ku idhaaho walaaladii reer Laascaanood, Somaliland ilaa iyo 90-kii systemka dowladnimada distoor ka soo bilaabay ay dhisantay, dunida uma ictiraafin dowladda. Wax qarsoonna ma aha, wax sirana ma aha, laakiin xuduudkii isticmaalka ee Talyaaniga iyo Ingiriiska ayay maamul u samaysay, dowlad u dhistay, distoor iyo loo fooday. Adduunyadana waxay intaa abiil u diraysaa in ictiraaf hesho. Laakiin walaaladii waxaan ku leeyahay lama ictiraafin Somaliland. Soomaaliyana iyo Somalilandna iskuma diidana qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Marka idinka oo iyana inaga oo wada hadlayna oo dood ku dhammaysan karayna, yaanay xabad iyo qori arrintu inaga tegin oo hadda halkaa ay joogto aanay sii dhaafin.
Aad baa Way, aad baa mahadsan tahay, Cabdirashiid.
Magacaygu Mabsuud Xuseen Goole. Haddaan ka yara hadlo arrintan ka taagan Laascaanood, Awalkii hore dhalinyaro badan oo aan qabiili waxaa ka hadli jirno social media ku jira. Iminka waxaa la oran karaa arrintaas waxay ku yeelatay saameyn qabyaaladeed oo dhalinyaro badan baa diri daaradu kala baxay. Marka dhalinyartan social media ka dhex hadlaysa ee qabyaalad ahaan ku hadlaysa, hadday u dhaqaaqaan dhanka samaantii wanaagga, ma la oran karaa way joojin karaan dagaalka iyo arrinta Laascaanood ka socota? Xal lama keeni karaan iyagu?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nasiim Cali. Waxaan doonayaa inaan hal su-aal weydiiyo wiilasha. Su-aashan weydiinaya waxay tahay, dagaalka Laascaanood ka taagan dowladda Somaliland iyo horta Sool waa hal, iyadoo la kala guro lama sheegin, laakiin hal wey, waanay heshiinayaan insha Allah. Su-aasheedu waxa weeyaan, garaadada iyadoo aanay soo gelin wadahadalka, sidee baa loo heshiisin karayaa?
Sidee baa loo heshiin karayaa iyagoon garaadadu soo gelin?
Aanay soo gelin wadahadalka.
Halka ogolaanin.
Waay.
Aan ku yar horeeyo.
Waay.
Horta dad badan baa yidhaaho, fikrad badan oo siyaasiya, aragtiyo badan oo siyaasiya waxay qabaan garaadadu laba rool bay qaateen: roolkii Cali Khaliif Galaydh ee siyaasiga ahaa ee siyaasiyiintu ka qaadan jireen Somaliland gudaheeda, iyo roolkii guurtinimada oo ah guurtiyeyntii dadkii inay dhaqankii iyagu matalaan.
Adoo soo koobay.
Marka inay garaadadu iyaga laftooda waxaa u fiican inay sameeyaan kamatiyo siyaasi ay yani rag siyaasiyiin oo iyagu taageeraan oo ay daba istaagsanayaan aragtidiisu, ama ha isku aragti ha noqdaan ama yaan isku noqonine, oo beeshii Dhulmahantee siyaasiyiin wax laga weydiiyo oo de figures waaweyna. Waxaan ku talin lahaa anigu, ha u yeedhaan, maxay ahayd ninkii la oran jiray Axmed Saleemaan Dafle iminka jooga, maxay ahayd Belgium. Nin maanta ka weyn oo Dhulmahante ma jiro. Wuxuu la mid yahay kuwii reer Somaliland ee dowladdii Siyaad Barre ka ahaan jiray, golihii sare ku jiray, in Xawas baa Hargeysa joogi jiray, in Cigaal Bogaadhi u waday markii shirkii Boorame. Waxba kama duwana, isku golo bay ku jireen. Ninna basooladu ulama iman, kuma dhufan in maxay ahayd ina Saleemaan Dafle la yidhaahdee. Intay samayn jireen golaha wasiiradu buu sameeyey. Ha u yeedhaan ina Saleemaan Dafle iyo waxa siyaasi aaminsan yihiin inuu khibrad siyaasi a leeyahay oo dabadeedna dad waxna u goyn karayo, ayna ku kalsoon yihiin. Inana sidaa hadday saa sameeyaan, ay sameeyaan oo roolkaa kala saaraan, guurtiyeyntii iyo hogaamintii siyaasiga hadday kala saaraan, waa lala heshiin karaa, waxna way waa saxmayaan.
Shacabka reer Laascaanood waxay ku celcelinayaan wax allaale wixii ay garaadadaasi noogu taliyaan ayaanu ku go'naa. Garaadaduna waxay ku talinayaan inaanay Somaliland ka mid ahayn. Muxuu noqonayaa?
De horta waxa weeyaan waa runtaa, imika waxyaalaha muuqda weeyaan. Bini aadamku isaga oo food baa lagu kala heli karaa inay garaadada qayb marka hore lahaayeen war dagaal iyo Somaliland ka go'nay waxaana idinooma fiicnay, maxaa yeelaa inay dee ku kala bateen oo dhinaca badan isu raaceen waa laga yaabaa. Inay dib ka fikiraanna waa laga yaabaa, oo qaar yidhaahaan war dee sidan dadkeenna u dan ma aha. Maanta bulshada Dhulmahantee halkaa ku qaxday, dib u dhaca ku iman, intaasoo iskuul baa xidhmay, intaasoo jaamacadood baa xidhmay, intaasoo maxay ahayd meheradooda dhaqaale kasoo baxayay baa xidhmay. Dadkay kadib u dhacayaan. Haddii 2 sano iminka arrinta sii socoto, reer Somaliland iyagu way kala tegayaan, gaab baa u dhaxaynaya weyn, ayagoo soo gaadhay iminka 16kii sano ee Somaliland jirtay soo gaadhay reer Laascaanood. Marka dee khaladkaas ugu dhacay. Dadka reer Laascaanoodna ma doonayn inay reer Somaliland ka hadhaan, waayo waa boog ku taalla Somaliland un bay noqonaysaayo. Waxa weeyaan dadka qayb dib u dhacsan oo Somaliland iyo qaybaan dib u dhacsanayn ma wada wax ma qaybsan karaan. Habka saami qaybsiga iyo power sharingka waa wax loo gudbi doono oo xalalka waaweyn ee reer Somaliland u yaallo ka mid a oo ay ku jirto heshiiskii Khaatumo. Laakiin maanta in ay iyagu ay guddi cayn kaasa sameeyaan oo u kala saaraan bulshadii hoggaankii siyaasadda iyo hoggaankii dhaqanka.
Waayo, aad baa mahadsan tahay Cabdirashiid Baaxe, adaan kuu soo wareegay aqoon.
Waxaan filaya waa gabagabadii. Ani waxaan halkaa maanta de waxaan la noolnahay waaqic aada u xanuun badan oo dhaawac iyo dhiig baynu dul taagan nahay. Ani waxaan runtii u arkaa kow, xabad joojintii in laga dhameeyo, in la wada hadlo oo la isweydiiyo wax allaale waxay doonaan ha qaban garaadada. Soo garaadadii iminka iyagaa matalaya reer Laascaanood, iyagaa matalaya reer Sool, sidaa inankaas sheegayna waa dhab weeye. Golihii wakiiladay soo doorteen qanuuniyan Somaliland waa cidda oo matalaysa gobolka. Waa run, wasiirku dee wuu matalaa, laakiin wasiirka waa madaxweynaha magacaabay, laakiin waxay shacabku soo doorteen golihii wakiilada. Golaha wakiilada rag ku jira iyo garaadadaas, adigoo cidda maanta ay rag shacabku ku kalsoon yihiin, waxaa runtii lama huraan ah in wada hadal aan laga maarmayn. Marka inta wada hadal ku iman lahaa kumanaal iyo boqolaal dhibaato oo kale intay sii geli lahayn, intaasi kifaayo horta inay noqoto, halkaa lagu joojiyo wadahadalkaa. Marka waxaa ka dhalanaya arrimahan waaweyn ee Somaliland iyo Sool Maxay isu noqon doonaan berito? Tafaasiilka inagoo gelin, Laasacaanood maanta ilaa saddexdaa marxaladood bay u baahan tahay: xabaddaa joojito laga dhabeeyo, wada hadalkii oo la ogolaado, sidaa Cali sheegay, marxaladda siyaasiga ah oo si dhiiba la isu qanciyo. Mid yar baan halka ka baxaya. Maslaxaddu sideeda waa siyaasaddu waa maslaxad. Haddii maanta Somaliland la ictiraafo oo caalamka ictiraafo oo dowlad madax bannaan ay noqoto, halkaas soo taagto, oo 30 sano kadib ama 20 sano kadib koonfur ay hesho yani bad batrool ah, waxaa laga yaaba Somaliland ay tidhaaho waxaan doonayna walaaladin la midoodo, ama inagoo sidaan Somaliland la ictiraafin, haddii Koonfur khayraad fara badan ka soo baxaan, waxaa laga yaabaa 40-taa milyan si aynu isaga xijaabno aynu ka shaqayno say uga go'i lahaayeen Soomaaliya aanay inoola wadaagin. Inta waxaan ka wadaa, adduunku waa masaalix. Sidii 60-kii loo midoobay, 90-kii loo soo kala noqday, baciid maaha mar kale in Soomaali haddana isdoonaysa aynu aragno. Marka waxa loo baahan runtii caqli waasica iyo qalbi waasica oo cawaatif ka maqan ka maran oo iyo caqli ah in wax lagu xukumo. Iminka waxa aada u shaqaynaysa runtii cawaatif. Kelmadda cawaatif waa carabi. Caatifada waxaa la yidhaahaa waa nacayb iyo jacayl. Nacayb iyo jacaylka runtii markaa caqligii ma shaqaynayo, garaadkii sax ahaa ma shaqaynayo. Waxaynu u baahan nahay inaynu wakti yar siino arrintan, xabad joojintaana laga dhabeeyo insha Allah.
Aad ba mahadsantay. Igu dhiibnanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal ma qabo, laakiin bal waxaan yara iftiimin doonaa shan qodob oo aan u arko anigu in ay base u tahay waxaa Laascaanood ka socda maanta. Aan ku horeysiiyo weaknesseska ay lahayd dowladdu. Waa ta koowaad. Waxaan doonayaa intaanan qodobada gelin inaan horta baaq u diro labada dhinac in xabad joojintaa deg degaa la sameeyo. Qof dambe aanu iskaga keen dhiman, dad baynu nahay is ah, weligoodna is ahaan doona, dal iyo deegaan iyo dadba wadaaga, in xabad joojinta aynu joojino oo miiska wadahadalka la isku soo noqdo. Waxaan kaloo ku darayaa in la dabaqo international humanitarian lawga oo dadka barakacay ee dhibaatadu soo gaadhay in labada dhinacba ay fududeeyaan, aqbalaanna in la gaadhsiiyo gargaar degdega oo ay u banneeyaan hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee doonaya inay dadkaa gargaar gaadhsiiyaan, inay u banneeyaan una fududeeyaan si ay u gaadhsiin lahaayeen, si looga badbaado hooyo iyo ilmo gaajo inooga dhinta. Maanta darxumo way jirtaa. Qodobka koowaad aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye Somaliland 2007-dii markii Laascaanood ay gacan ku-haynteeda gacanta ku dhigtay, siyaasaddii maalintii gacan ku-haynteeda la qabtay ayaa still lagu maamulaya. Magaalo xuduudeedkuna way ka duwantay magaalooyinka kale. Haddii aan si toosa ugu dhaadhaco central governmentiga ama dowladda dhexe, laba qayboodun bay u qaybsantaa markay waddanka maamulayso: waa mid national level iyo mid regional level. National levelku haynoo dambeeya, laakiin Laascaanood weaknesseska ay dowladdu sameynaysa waxaa ka mid ah in intaaba ay u magacaabaysay barasaabada heer gobol dadaan deegaanka ahayn. Qofku haddaanu deegaanka ahayn, muxuu ka qaban karaa cabashada ka taagan deegaankiisa? Dilka ka dhacaya muxuu ka qaban karaa? Barasaabku waa guddoomiyaha guddiga nabadgelyada gobolka. Haddaanu isagu aanu qofku deegaankii ka soo jeedin, tallaabo ma qaadi karo. Waxaan kaloo ku darayaa hanaanka wax wada qaybsiga Somaliland. Somaliland ma dabaqday? Xukuumadii kala dambeeyena ma dabaqeen? Waa maya jawaabtu. Wax allaale waxay dabaqeen ma jiraan. Power sharingka waxaa loo yaqaano ee Somaliland, reer Laascaanood way ku qatan yihiin. Haddii aan wax kabedel lagu samayna, way ku qatanaan doonaan. Qodob kale aan doonaya ku yaro daro. Qodobkayga saddexaad wuxuu noqonayaa bal xalka maanta jiraa muxuu yahay? Maanta way ka duwantay ba sheekadu sheekadii hore, maba taagnaba. Waxay taagantahay maalintii dowladdu ay soo deynaysay garaadada, garaad kasta oo soo gelaya calanka Soomaaliya sitay, ciidanna u watay. 30-kaa sano ee Somaliland ay taagnaydna hal garaad bay Somaliland gacanta ku haysay oo system la system ahaa, inta kaleba way maqnaayeen. Garaadka intaasoo dhan maqnaa ee aan Somalilandba ogolayn, Laascaanood markuu soo galo maxaad ka filanaysaa? De wixii qof walba wuxuu sitay niyaddiisa ku aaminsanaa ayuu ku jawaabay, waana ta keentay maanta inaan cawaaqibkeeda la soo qaban kari waayo. Waxaa haddaba jirta Laascaanood waa Somaliland, waynu ognahay Somaliland waa magaalo xuduudeed Somaliland ka mid a goboladeeda, lixda gobol gobolka ugu fiicana.
Muhiimadda taallaa waxa weeye, war xalkii maanta waabu iska bedelayba xalka maanta. Qofka maanta Laascaanood jooga ee garaadku u talinaya, garaadku uu ka go'aa, dee systemka uma ogolaba. Haddaanu qofka Somalilandba ogolayn, maxaa lagula hadlayaa? Questionka meesha taaganaya imika xal loola ayaa waxaa ka mid ah ee indhaha laga qarsanayo, war qofkii Laascaanood joogay ee garaadkiisiba Somalilandba ma ogolin bay leeyihin.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aalaha idinkoo soo koobaya, iyaguna inoona soo kooba.
Waay, Cali, waxaan weydiinayaa, nin baa yidhi anoo aabbahay la yaaban buu aabahayna aabihii dulka helay. Somaliland oo la yaaban taladii garaadada ayaa tidhi Axmed Saleebaan Daflaha loo yeedho. Axmed Saleebaan Dafle waxaan ognahay inuu yahay maskaxdii Siyaad Barre ku shaqaynaysay, muu ahayn wasiir. Waxaad ku doorbidda waanu kaa doonaynaa. Waa qodobka labaad. Somaliland maaha si ay markaynu academically u hadlayno, beeshaa tabanaysa Laasacaanoo degan waan ognahay deegaankeeda. Xitaa haddii la idhahdaa goosta maanta, wax dowladnimo maaha, gobol xitaa ka hanaa qaadi, maamul goboleed ka hanaa qaadaya maaha. Sanaagna waan ognahay cidda majority-ga degan, Caynna waan ognahay cidda majority-ga degan, Sool baan ognahay in lala dego, waa Taleex, Laasacaanood iyo Buuhoodle lala dego. Waxaa tihi Khaatumo hala Khaatumo nidaamkii lagu heshiiya hala fuliyo. Fulinta Khaatumo la fulinaya, ma waxaad u jeedaa qarnimada Somaliland oo Cabdirashiid yidhi lama ictiraaf? Waa la ictiraafay Somaliland 1960-kii baa la ictiraafay, laakiin wuu ka dhacay siduu liisa kuu dhaco. Renewed buu ictiraafka Somaliland u baahanyay. Marka ma waxaad u jeedaa qarnimada Somaliland meel ha lagaga dhaco? Inta badan dhaliishaad saarayso xukuumadda, waan arkaya aqoon-yahanada ila midka ah, dhaliish waxay saarayaan dowladnimada, laakiin runta marka la doonayo, beeshaa degan Laasacaanood waa in runta loo sheegaa, la yidhaahdaa is-aqoonsada horta idinku awooddiina iyo nidaamkiina waxaad wax ku doonaysaana markaasaa la ogaan doonaa. Dowladda waxaan qabaa heerkii maanta Laasacaanood taagan tahay yaa gaadhsiiyey? Before iyo after waan la eegaade, Somaliland baa gaadhsiisay. Marka labadaas su-aalood baan doonayna weydiiyo.
Aan si kooban uga jawaabo.
Inankaaynu kala tago.
Horta waad mahadsantahe.
Koobanna uga jawaab.
Horta qolo walba qamaamuur bay leedahay. Innagaba in Cigaalo 60-kii ra-iisul wasaaraha baynu u yeedhanay, maxay ahayd, 93-dii, waad garatay soo maha? Jaamac muxuu ahaa ninka la odhan jiray Jaamac Gaas Mucaawiye oo dowladda Siyaad Barre maanta sii dhacaysa ilaa wasiirka ahaana waa kii wasiir inoo noqday. Waxaan ka wadaa qamaamuurtay ku qancayaan rag kale oo magacle baan garan waayey. Ina Saleemaan Dafle waa ninka ugu weyn maanta. Rag kale way dhinteen, Cali Khaliif wuu dhintay, Hebelow wuu dhintay, rag way dhinteen maanta.
Laakiin wuxuu ujeedaa, wuu kasoo horjeedaa qarannimada Somaliland ninkaas.
Isagoo kasoo horjeedo kuwan kasoo horjeedo inta loo yeedho waa dhagda, waa nin wax lala geli karo, waa nin siyaasiyan bisil oo wax lala geli karo. Ma aha nin yani horta ninka siyaasiyan bisil wuxuu ka wanaagsan yahay kun aan bislaynoo haddana hadday rabaan ku ogolba. Ninkaas waa nin bisil, wuxuu odhan karaa maanta umana fili maayo beesha Dhulmaantay cid uga nasteexsan Somaliland inay jirto iyo reesha Qasaxa fili maayo. Majeerteen annaga uga nasteexsan. Nin baa la yidhahda Faarax Ciise Cabdi, Faarax Ciise, Faarax Ciise Cabdi oo bara saabki ninkii ugu horreeyey loo magacaabay, maxay ahayd, magaalada la yidhahdo Laascaanood Ingiriis ku magacaabay markii nimanka cadcadaan laga bedelay, ayaa nin u sheekeeyey dadkeena waaweyn ah. Wuxuu yidhi waagii in Cabdilla Xasan xaaraam cunaa la odhan jiray dabadii, markii uu in Cabdilla Xasan dee Dhulmahantu waxay u kala qaxeen xagga Majeerteenka, xagga Isaaq, xagga Ogaadeen.
Adoo soo koobay.
Xaggii Majeerteenka laba nin baa ka soo noqday wax nool, wixii kale way dileen. Halkan meesha wixii halkan isaguna dadkii halkan usoo qaxay, awowgu soo qaxay buu ka mid ahna Saleeman Daflo sheekh buu wax ku bartay, reer Sheekh Isxaaqna way dhashay, dhegeysta dee ku dhameeye. Marka waxa weeyaan way garanayaan Dhulbahante inay halkani nasteex u tahay, way garanayaan. Dhiilka aynu wada dhiil garaynayna fariidnimo badan baa inaga maqan inaga, fariidnimo badan badan baa inaga maqan. Over maxaynu bixinay horta? Overna waa laganaga rabaa inaan wax bixino nidhaahno waxaasaynu bixinay Dhulbahantow.
Waa mahadsan tahay. Waad mahadsantahay.
Maxay ahayd mayta Khaatumana waan caddaynaya.
Waay, soo koob, soo
Khaatumo dowladuhu adduunyada siyaalo badan badan baa loo dowlad nidaamka dowliga u jiraa. Waddan qaybna confederal tahay, qaybna federaal tahay, qaybna autonomy tahay baa adduunyada ka jiro, oo haddaba gobolladii kala duwanaa oo gobolka situation gaara lagu maamulo gobollada qaar. Innagu marka Laascaanood ayadoo maamul Khaatumo la yidhaah aynu u aqoonsanay inuu ka yahay regional administrationkii, ayay odhan karaan idinku bara saabkiinana doorta, dowladaha hoosena sidaa loo doorto maa loo dooran, way la siman yihiin dadka kale, maxay ahayd, booliiskiinana doorta. Law administration law gaara loo samayn karo Laascaanood lagu maamulo oo Khaatumo oo Somaliland hoos tagta, dee Khaatumo oo Somaliland hoos tagto.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsanta Cali Cabdi. Aanu kalo su-aasha.
Dowladnimadeenu halkay ku abtirsataa?
Anaa ka jawaabay.
Kow.
Anaa ka jawaabay. Horta dowladnimada maanta dunida waxaa looga gatay qarniga, waxaa la yidhaha qarnigii 19aad bay nidaamkan samaysmay. United Nationki, League of Nationski 1918, 1918 ka ahaa iyo UN 1914 ka ahay. Waa xuduudaha waxaa la yidhahdaa waa systemkan adduunyada maanta casriga ah, xuduudihii isticmaarka oo kow, Maxay ahayd dimuqraadiyaddii xisbiyadii badnaa oo laba ah, maxay ahayd nidaamkii dawliga ahaayo isku dhafkii oo guurtidii iyo casrigii ah. Innaga guurtidii un baynu u baahnay inaan powerka u yar kordhino sida boqortooyada Ingiriiska. Anugu waa xalkay iigu jirtaa guddoomiyaha guurtida inuu noqdo ninka maamuuska ugu sarreeya qarankeena, halka boqoradda Ingiriiska ugu jirto. Dabadeedna la yeesho isagoo maamuuska koowaad, jananka ciidanka isagoo magacaabay, sugada garsoorka maxkamadda magacaabayo, wixii kale administrationa sida Hindida Ingiriiskana madaxweynuhu inoo wado.
Waay. Waay.
Dabadeedna taa waa power balance, check and balance way ku hagaagi lahayd. Uma socdaan, laakiin siyaasiyiinteennu boqol buug baan ku qoro wax loo socdo ma aha.
Cali.
Laakiin abtirsimada dowladda Somaliland waa Somaliland horta yaa u bixiyey? Ingiriis baa u bixiyey. Innaguna waa wayna bixinba. Waa inta Ingiriiska muctamaraad xuduudihii Ingiriiska iyo dadka Somaliland la odhan jiray iyo intay gobolladii ka koobnaayeen iyo dowlad yar dhisteen imika Somaliland la yidhahdo saddex golo ka kooban.
Waay, aad baan mahadsan tahay. Intaanu barnaamijku aynaan soo xidhin, xalka Laascaanood muxuu ku jiraa? Dhallinyaradana door nooceeya baa uga bannaan? Cabdirashiid baan ku horeynaya.
Soo koobaya inankaan arrintii kelmad baan ka odhanaya. Halka Laascaanood wuxuu ku jiraa inay istaagto gacanka hadalka iyo qoriga completely. Caqli maaha, sharcina maaha, dad muslimana waynu nahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: la zawaalu dunya, adduunyada oo dhan oo la waayo waxaa ka weyn qof muslin ah dhiiggiisa. Xadiis kalena waxaa Kacbada oo dhagax dhagax loo dumiyo qofka muslimkiisa ka weyn. Maaha la zawaalu Laascaanood iyo la zawaalu Somaliland maaha. Marka horta marka hore islaamnimadan yaynaan ka dhigin laba qofku yaanu laba qof noqonin. Hadday islaamnimadu qofku inay dhab ka noqoto oo qof walba keligiis, ama madax ha noqdo ama shacab ha noqdo ama oday ha noqdo ama qurbajoog ha noqdo, sharciga islaamka iyo islaamnimadu ma qaybsanto. Qofku waa inuu qof keli noqdaa. Atu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd. Hadday sida ay naga tahay, Ilaahay raaligelintiisa waa inay nagala weynaataa wax walba. Dhiigga muslimka waa inuu wax weyn nala noqdaa. Ninka sultada gacanta ku haya yaanu shacabka iyo distoorka eegine, Ilaahay ha eega subxana wa tacaala. Qofkaa muslimkaa dhiiggiisa, garaad noqo, oday noqo, sheekh noqo, inta halkaa joogtaa waa inay eegtaa ina waxaa sugaya qof walbuu dhimanaya. Oo haddaynu iimaankan arkaantaynu sheeg aaminay qalbigeenna ay degtay weeye. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan dowladnimadaynu ku abtirsanaa. Inankaasi kelmad runtii aada u weyn baa tidhi oo laakiin u baahan meel kale in laga hadlo, aan maanta Laascaanood in la dhexgeliya aan ahayn. Anigu calmaaniyaan ku baaqaa baa tiri, markaa taa hadda kaala doodi maayo oo waxaan runtii ka hadlaynaa Laascaanood baynu ka hadlaynaa, laakiin iska ilaali sharcigeeda leedahay. Haa, haddaad u jeedo Ilaahay sharcigiisa wax laguma xukumi karo, waa arrin weyn. Dowladnimadeenna dad muslim nahay, dastuurkeennay ku qoran tahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa ka soo horjeeda inay mamnuuc naga tahay. Marka daa macnaha waxa weyan dad muslim shareecada Ilaahay baa xukun ah. Ta maanta taaganna waxaan kaga baxayaa, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aan ka sheekeeyey Suuratu Nisaa, waxay: in tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Maanta nisaaca taagan ha loo celiyey sharciga Ilahay. Sharciga Ilahayna cadaalad waxaan hayna fari maayo. Reer Lascaanoodna cadaalad buu siin doonaa, Somaliland cadaalad buu siin doonaa. Ilahay sharcigiisa cidna dulmi maayo. Ninka Ilaahay sharciga Ilahay baa ku dulmiyaya meel khatar ku jira. Ugu dambayn xalku waxa weeyaan in la wada hadlo oo laga wada hadlo nisaaca iyo khilaafkan dhacay ee gaadhay intaasoo dhimasho ah, maxaa keenay, maxaynu xal inoo ah. Marka intan iminka miidiyaha laysu sii marinayo hadalka, waxa weeyaan waxgaradka ummaddu reer Sool iyo reer Somaliland, isku reer Somaliland, garaadada Sool iyo garaadada maanta salaadiinta Caynamo jooga waa inay wada hadlaan. Maanta nasiib darro ajanabi baa ka shaqaynaya inay wada hadlaan. Innaga dadkii is afgaranaya muslimkaa isku meesha deganaa inay wada hadlaan maxaa waxa weeye reer Laascaanood sidaan marka hore ku celiyey xor bay u yihiin waxa ku jiray doonayaan inay sheegtaan.
Waay, taas
Marka taas baa laga wada hadlaya, ama waa la isku raaci ama waxaa lagu heshiisay doonayaan ama sigaa waxaa lagu heshiinaya wax laisla ogol yahay. Marka haddaba caqligu waa inuu runtii laga shaqaysiiyaayo maraaxilna loo keeno. Waxaan kaga baxayaa wax u baahan 100 saacadood iyo inaan is odhan 5 saacadood baa lagu daweyn karaa. Qadiyadda khilaafka Laascaanood ka taagan maanta waxaa laga yaabaa hourska u baahan yahay haddaynu gelino inaynu xal gaadhno. Laakiin haddii la yidhaaho nin walba intaa soo taago sida haddaanay noqonin la yeeli maayo, daxba hagaagi maayaan.
Waxa xaaladda Laascaanood xalkeeda u aragtaan waan idin wada weydiin doonaa, laakiin bal anu galo Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan waxaan xal lahayn ma jiro dunida. Khilaaf oo dhanna xal buu leeyahay, khilaaf kasta xal buu leeyahay.
Reer Laascaanood imika laba waxay tabanay halkay mowqifkay maanta taagan yihiin iyo maanta waa runa, shalay markay taagnaan way kala duwan tihiin. Maanta waa gobonimo doon, gobol gobonimo doon Somaliland ka go'ayo, mowqifyada soo baxaya iminka saasay sheegayaan. Laakiin si loo xaliyin baa jirta taana. Waxa anigu aan odhan lahaa xalka wuxuu ku jiraa horta xabad joojintii in la hirgeliyo, oo weliba xabad joojinta hadday ay qaadanayso in ciidamada 20 kilomitir la kala kaxeeyo, labada tanka kilomitir laga kaxeeyo Laascaanood. Meel kale problem ka taagan inta badan ma jira imika. Laascaanood 20 kilomitir, kuwa kalena xaggaa uga durkaan, kuwana 20 kilo xaggaa uga durkaan, dabadeedna ay maamulkii dowladda hoose shaqadiisii galo. Marka dambena wada la yidhaahdo: "Maxaad xal haysaan? Wada hadal annagu intaasaan samayno." Offerkaas dowladdu ay keento, offerkaas waa inay dowladdu keento weliba, ilaa iyada ciidanka ugu xoog badnaa meesha haysatay tiri: "Annagu waan 20-ka kilomitir waan durka, xabad joojintiin waan ogol lahay." Hadday kugu soo duulaan way caddaanaysaa, ilaan 20 kilomitir baa idinkii magaalada idin dhexeeya. Iminka magaalada agteeday joogaanoo Gooja Cadoo inay iyagu soo duuleen in kale inagu ma kala markhaati furi karno.
Waay.
Waan dhammeeya dee.
Waay.
Marka waxa weeyaan, waxaana kaloo jira, maxaa la yidhi, nin oday la odhan jiray Koosafaare ayaa maalin mar isdan isku dhaca Habar Jecli isku dhaceen iyo Dhulmahaanta ayuu yidhi, intuu shir qabto 200 oo nin ba ka soo qaybgalay. Markaasuu yidhi: "Bal inta dhul Habar Jecel ay dhashay ha istaagto." 35% baa istaagay. Markaasuu yidhi: "Inta ay maxay ahayd walaalahood qabaanna ha istaagto intii kale." Markaasuu: "Oo maxay naga soo hadhayba? Dhulmahaantaba hadday 40% Habar Jecla dhashay, ma dadkaasaan coloobi karaan?" buu yidhi. "War waynu khaldannahay, aynu la heshiino."
Waay, doodeena aynu soo noqon.
Meesha waxa weeyaan waxa yaallo dad wada dhashay oo wax keliya ah oo shalay Ogaadeen ku wada duulayeen oo geel ka soo dhacayeen. Ogaadeen uu ku gabayey maxay Qamaan Bulxan u lahaa. Maxay ahayd waa taad wuxuu yidhi adiga muxuu yidhi, wuxuu yidhi idoor adaa idoor miyaa iga qaaday waa kiilaha geela aniga adigaa qaaday magaranaysa.
Waay. Waay. Waay, aqoon-yahanka.
Marka waxa weeyaan in la yidhaahdo taas marka la keeno xabad joojinta la keeno, salaadiintooda iyo garaadadooda la yidhaha iyo garaadadeena salaadiinteena oog fadhida la isu fasaxo oo la isdhex gala, kuweenaba socda u taga, hadday rabaan ha idin dilaane. Dabadeedna horta wada hadal badan halka ay ka yimaado. Marka la wada hadlo, haddii la yidhaaho: "War annaga cid noo kiin dhaanta ma jirto," over xaggan horta xaggan inuu over ka tago wey wax bixin, waa in halkan wax bixin ka tago, tanaasul. Halkan waa inuu tanaasul ka yimaado oo dowladda weliba xukuumadda waa inuu tanaasul ka yimaado.
Waay.
Tanaasulka ceeb maaha. Dadkana waa aniga idinku yidhi gobol adduunyada waxaa jira dowlado shan nidaam leh: mid autonomy baa lagu maamulaa, mid federaal baa lagu maamulaa, mid confederal sharci u gaara oo isku maamulayaan Dhulmahaanta iyagoo Somaliland haddana ka tirsan.
Waay. Waay. Waay, inanka.
Na waa in la baadi doono, caqli la keeno.
Waay.
Hadday ku qancayaan, hadday ku qancayaan.
Waay.
Xalka Laascaanood baan doonaya inuu hal eray inaan ka dhaho. Xalka Laascaanood wuxuu ku jiraa ciidamada Somaliland ee ku hareeraysan Laascaanood in laga saaro gebi ahaanba, oo halkay odayaashu leeyihiin ha tagaan, ay leeyihiin odayaashu ha tagaan, ay tagaan. Waayo maxaa yeelay qof kalarka ku haysta dee la gartami kari maysid. Magaaladii inta la iskoor laga qabto in la dhaho ku dhex gartama oo odayaashu halkaa ka hadlaan, kuwa kale halkaa ka soo hadlaan, xal maaha sidaas. Waa in intay ilaa oog ilaa inta loo baahan yahay la geeyo inay tagaan ciidamadii laga soo saaro goobaha muhiimka ah ee dee Tukaraq iyo meelaha ka sii shisheeyana, in ciidamadii sii joogay sii joogaan, laakiin Laascaanood iyo Tukaraq suma dhowee in laga saaro soo jeedinayano.
Laba qaybood baan u kala qaadaya. Garaadada waxaan odhanayo iyo dowladda waxaan odhanayo. Garaadada waxaan odhanayaa, garaadadu ha qaataan doorkoodii garaadnimo oo ha ka dhex baxaan arrimahan siyaasadda. Sidoo kale garaadadu ha joojiyaan erayadan dhiilaysan ee qabyaaladaysan ee dadka lagu kala fogeynayo. Wax allaaliyo wixii ay tabanayaanna miiska wadahadalka ha yimaadaan. Dowladdana waxaan leeyahay inay samayso power sharing real ah oo si rasmiya qolooyinka beelaha darafyadoo dhan in loo sameeyo power sharing rasmiya. Talabaadan kale ka hadlayana waxa weeyaan dastuurka in dib loo furo, oo ay aaminsan yihiin qolooyinkan darafyadu in dastuurka Somaliland uu danaynayo beesha dhexe. Ka saddexaadna waxa weeyaan marka taa la sameeyo ee dastuurka loo furo, in markaa ciddii siyaasiyiinta ah ee ku kalsoon yihiin ee iyagu u arkayaan maxay toolaay inay mateli karaan dadkaasu lala hadlo.
Inankaas yeeray yidhi baan ka daba tegayaa. Uu yidhi ciidanka Somaliland inay ka baxaan magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland ma waxay joogaan Puntland? Ciidanka Somaliland ma waxay joogaan Soomaaliya? Waxay joogaan meel ay Somaliland leedahay. Hadalkaaga waxaa laga dhadhansanayaa inaad raacsan tahay tay reer Laascaanood leeyihiin. Maxaa la yidhaahdaa, Laascaanood Somaliland kama mid aha. Xalka waxaan u arkaa dadka reer Laascaanood, ninka waalan tolkiisa u miri qabeen, inay isqabtaan oo miiska wadahadalka keenaan dad aan ahayn dadkan iminka taagan. Talabaadna waxaan farayaa madaxweyne Madaxweynuhu isagaa xilka u yimid oo booska u soo koray in la dhaliilo, in la caayo, sida ragga qaar ay lahayn waaba edeb darantay madaxweyne, waad been baad sheegaysaa. Madaxweyne isagaa xilka u soo koray, waa inuu waa odaygii inuu dulqaad yeesho, inuu madaxweynuhu la tashado oday dhaqameedka, inuu la tashado aqoonyahanka anagoo kale, uu idhaahdo sideed u aragtaan. Midna waxaan farayaa mucaaridka madaxdooda, waxaan leeyahay ha loo sinaado qarannimada Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaanan doodeyda u gelin, hadal baan ka tabategaya walaalka yidhi. Wuxuu yidhi garaadadu ha ka baxaan xaaladdan ay firaha kula jiraan siyaasadeed. Maxaa keenay inay garaadadu xaaladdan galaan? Waxaa keenay waxay waayeen siyaasi qaada mabda'ooda iyo dantii shacabkooda oo geeya halkii masiirka ummadda la geyn lahaa. Marka xaq bay ku taagan yihiin, waa inay ku jiraan, waa inay masiirkii ummadooda ka hadlaan. Garaadadu xaq bay ku taagan yihiin, waayo siyaasi matalay waaye. Waa inay danta shacabkooda qaadaan, waa inay geeyaan, waa inay dowladda la gorgortamaan, waa inay waxooda ka soo ritaan. Taasi waa taa. Kelmad baan ka daba tegaya walaashay tiri. Waxay tiri ciidamada see loo saaraya? Ciidamada waan la qabaa walaalkay in laga saaro magaalada, waayo waa xal. Ma taageersanaa Puntland, ma taageersanaa SSC, laakiin xalkuu taageeraya. Xalku waxa weeye in ciidamada laga saaro, waayo waxa dalbanaya garaadadii dadkii ay ka go'aysay talada deegaanka oo dhibaato ka taaganta. Halkii waxaan arkaa Somaliland waxaad moodaa inay weli ka meermeeriso wuxuu halku ku imanaya waa xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay waa ambanaysaan, ha ambanina. Halka uu xalku ka iman laayay waxa weeye waa garaadada inaad la hadashaan. Weli ma aaminsana xukuumadda Somaliland inay garaadada iyo dadka garta goyn karaa ee deegaanka dejin karaa ee xalka kala hadlayaa yihiin garaadada. Weli waxay ku meerisanayaan caamada iyo dadka aan matelin dadka deegaanka. War waxaan leeyahay mid kale waan soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinaya dadka caamada ee social media ka hadlaya ee hadallada xanafta iyo diiqadda iyo qabaliga wata ku hadlaya. Waayo waxaa la Soomaalidu diinta waxay ka jeceshay qabyaaladda. Waayo hadal qabyaalad markaad ku hadasho dadka wuu kicinaya. Markaa kicinta joojiyaan leeyahay, hadal nasteexa ku hadla oo ummadda isku soo dhaweeya. Haddii aydan nasteex keenayn iska fadhiista oo ha hadlinaya aamusa. Wabillahi towfiiq.
Laba su'aalood baan horta marka hore weydiinayaa, kadib xalkan ka hadli doonaa. Waayahay, waxaad sheegtay in hay'adda intelligence ama sirdoonku ay gaabis yihiin. Maxaad ku caddaynaysaa inay gaabis yihiin? Waxaan aaminsanahay in ay yihiin kuwa Geeska Afrika ugu khatarsan, uguna wanaagsan, uguna shaqada badan leh. Ta labaad waxay tahay, waxaad tidhi maamul Khaatumaha la soo dhiso. Ma dowlad baad dowlad ku dhex dhisaysa? Maxaad uga jeedaa ha la soo dhiso maamul Khaatuma la idhaa? Xalku waxa weeyaan waa in la joojiyo horta ereyadan maxaa buunbuuninta ah iyo maaragtay waxay da yidhahdaan iyagoo qalasya iyo maxaa yidhahdaa horgalayo waxbay yidhahdaan. In horta la joojiyo taasi oo dee xalka loo imaado, oo dee siday habluhu sheegeen, nin waalan tulkiiba miyar qabeel, xalka miiska wadahadalka lasugu imaado. Caadifadana la joojiyo, lahaansharo loo beero dadkani inay dad yihiin dhulka leh, meel ka tegaynin, Somalilander yihiin, maadaama haddii ay ku leeyihiin Soomaaliya nahay waxbay salugeen, waxa ay salugeenna in lagala hadlo. Billahi tawfiiq.
Ciidanka qaranka Somaliland yaanay sameynin tallaabadii ciidankii kacaanku sameeyeen 88-kii 60kii kilomitir ee lagu qiyaameeyey. Markaa gobolkooda ha joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa anigu waxaan halka u arkaa in dhab taa lagu wada hadlo. Reerkan Dhulbahanta dhab bay taagan yihiin, madaxweynuhuna qarannimadii loo dhaariyey buu dhab ka taagan yahay. Dad reerkan matalo, ninka Jabuutaawi la yidhahyo, ninka Xaylo Toosiye la yidhahyo, niman aan xilkana ka haynin xukuumadda iyo niman aan olole hoose wadan. Eeg sababta kule Cabdirasaaq Khaliif iyo Koorayo, Cabdirasaaq Khaliifna dee olole in olole arrintan laga dayo maaha. Arrintan waa jiritaankii Somaliland iyo jiritaan la'aanteedii. Markaa dadka matala in si dhaba loo wada hadlo. Maanta xalka keliya joogaa laakiin wuxuu yahay ciidanku inay gacanta ku hayaan gobolka. Waa jiritaankii Somaliland baa meesha ku xiran. Hadday halkaa ka soo baxaana Hargeysana calankaa laga taagaya, waayo Somaliland baasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xalku wuxuu baahan caadifaadda laga saaro. Dad isku mid aynu nahay, dal iyo dad wadaaga, xuduud baynu leenahay. Laascaanoodna waa Somaliland, waanay tahay, waanay ahaan doontaa. Xalku markaa labun baanu ka soo qaadaya, laba qodob oo muhiima. Labada dhinac, xukuumadda iyo maleeshiyaadka iminka garaadadu ay hormuudka u yihiin, inay horta wadahadalka daacad ka noqdaan oo aanay shardi ku xidhin si looga baaqsado dhiig daata iyo.
Barakac intaa leego sii socda. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa Somaliland oo dhan baa maanta u baahan horta in la reform gareeyo oo xal u baahanba. Maaha qura in Laascaanood qura lagu kababa, si looga baaqsado in dhibaatooyin kale soo kordhaan, in Laascaanood cashar noqoto, dadkuna casharka ay ka faa'iidaystaan, xukuumadduna ay ka qaadato go'aankeeda oo Somaliland dubahabayn lagu sameeyo, hadday shuruuc tahay iyo hadday hanaan siyaasadeed tahay labadaba. Waana inoo muhiim oo waxaan indhaha laga qarsan karin oo wuxuu ku sii jiraya jiritaankeeda.
Horta xalka Somaliland oo dhan, Somaliland oo isku dhan baa xal u baahan. Qodobkaasi waa muhiim. Ciidankuna habkii kelitalisnimada ee dowladihii Siyaad Barriyi ay dadka ku maamuli jireen iyo tii Tigreegi iyana maskaxda waa laga saaraa. Oo waxa weeyaan adduunyada dadku xornimada qofka waa aasaas, waa base, inuu qofku xor ahaado, mudaharaadi karo, hadli karo, wuxuu doono samayn karo, aan ahayn inuu qof dilo iyo hebel la soo dilo inuu yidhaaho. Waxa weeyaan qofku waa xor. Qofka reer Somaliland waa inuu xor ahaado 100%, oo dabadeedna uu xaq u leeyahay inuu berri mudaharaado, saa dambe mudaharaado, joojiyo maalintu doono. Ciidanka Etoobiyaba waa tii ka saartay Tigreega. Ciidanka haddii mar la isdilo si waxa loo gaadho, ilaan gobolka ma go'ayo, badna inama dhex maraysa ciidanka waa laga saaraa. Waxaa la yidhaha saasaad u aragtaan haa, waxaaba laga yaaba inta iyagu isdilaan inay ku yimaadaan, ay ku yidhahaan hawshii waxbaa iska ka khaldamay. Ciidanku qarannimada xuduudeedu ilaaliyaay goboladan gudaha dadka kacdoonkiisa waxba ilaalin badan. Maanta meesha saxdheer joogi lahaayeen inay Laascaanood ku wareegsanaadaan, waxaa ka fiicnayd inay saxdheer joogaan, cidina cadowna ma soo galeen. Laakiin in ciidanka la saaro taa Etoobiya ma tusaale uga qaadan karta? Way saartay, way ku noqotay, way saartay, way ku noqotay. Ciidan la saaro waddanku kuma baxo. Dadku power sharing baa loo baahan yahay. Dastuurku munazal ma aha. Adduunyada Maraykanka 26 goor baa dastuurkiisa wax laga bedelay. Isku model baan nahay baa la yidhahdaa. Mar walba waxa la bedelaya horta laga wada hadla. Waxaa la yidhahdaa maxaynu u baahnay inaan bedelno? Lama yidhahdo dastuurka hala furo oo wixii la doona laga bedelay lama yidhahdo. Power sharing keliya laga bedelaya, awoodaha madaxweynaha oo hoos loo dhigo. Madaxweynuhu anuu noqon karaa berrito, aduu noqon karaa, Jaamac buu noqon karaa. Meeshan waxa weeyaan in kelitalis lagu soo baxo sidii Siyaad Barre waxaa unba ugu khatar badan, dadkana wuu kala kaxayn, waddankuna wuu burburi. Marka power sharingkii in dastuurka awoodaha madaxweynaha inta qayb laga dhimo, guddoomiyaha guurtii lagu wareejiyo, sida adduunyada horumartay tahay, Japan, Malaysia, maxay ahayday boqortooyada Ingiriis, Yurub oo
Marka adigu waxaad qabtaa in baawarka madaxweynaha la dhimo.
La dhimo. Dabeedna marka powerka madaxweynaha la dhimo, madaxweynaha inta lagala wareegay xataa sida Malaysia. Malaysia isku dhaqan baan ahayn, waa Islaam, waa protectorate bay ahayd, waa qabaa'il. Sagaal suldaan baad Malaysia u taliyo. Sagaalkaas suldaan meerta weeyaan, 5 sanaba mid baa la dooranaya. Marka waxaan lahaa golaha guurtida salaadiintii sideedda ahayd ee Ingiriisku ka tegey ayaa la soo gelinayaa. Dabeedna 5, 6, 10 sano, 10 baa ama 7 sano, 7 sano Dhulmaanta haynayo. Markuu ka wareego hadhow waa qorituur, kii asigu baxay, kii soo maray, kuwa harsan baa ku soconaysa. Gadabuursiga marka 10-ka sano haynayo waa hogaamiyihii qaranku noqonaya, madaxweynuhuna wuxuu noqonaya hogaamiyihii xukuumadda. Jananka ciidanka waxaa magacaabaya ra'iisul wasaaraha, maxkamaddana waxaa magacaabaya maya, waxaa magacaabaya guddoomiyaha guurtida, sida Japan, Malaysia akhriya. Komishinka doorashooyinka isagaa magacaabay, auditka isagaa magacaabay. Waa intii dowladda control lahayd ee ilaalin lahayd ayuu magacaabaya. Maxay ahayd hogaamiyaha qaranka iyo guddoomiyaha guurtidu ee sida Malaysia suldaankeedu iyo waa suldaan ninka Malaysia xukumo. Ra'iisul wasaaraha Maleeshiyana muxuu ra'iisul wasaare wasiiradii waxaasuu fuliyaa, shaqadii socotay day to day buu fuliyaa.
Waay. Waay.
Marka waxaan ka wadaa power sharing caynkaas, anu book baan ka qoray. Power sharing caynkaas waa stable. Gadabuursigu mar bay haynayaan, Dhulmaanta mar buu haynaya, Warsangeli mar buu haynaya, Habaruris mar bay haynaysa. Waa hogaaminta qaranka. Mushaharkiisu waa intee percent? Waxa weeyaan maxay ahayd miisaaniyadda waddanka. Ma aha mushaar iska leedhay madaxweynaha kuu qoray. Percent buu ninkaa leeyahay miisaaniyadda qaranka.
Waay. Waay.
1% haddii la yidhahdo waa saddex 300 oo milyan maanta.
Waay.
War dhulka hadda dhamayna 300 oo milyan weydo, 3 milyan buu sanadkan markaa guddoomiyaha guurtu helaya haddii 1% keliya la yidhahdo. Waxa weeyaan waa sida adduunyada wax ku wada yeelato. Marka ninkii taladii waxbuu ku leeyahay, dhaqaalihii waxbuu ku leeyahay, doorkiisuu sugaya, kaltankiisa xilligeeduu sugayaa, oo wuxuu odhanayaa aan doorka iyaga way soo dhowdahay. Kuwa hadhay baa loo qori turaya markasta, kuwii soo qabtay meesha way sugayaan, line way kusoo jirayaan. Adduunyadu si ay isku maamulo oo cadaaladaa jirto. Waxaan meesha soo taagan une sidii Siyaad Barre un le maxay ahayd qarankii baa meel lagaga dhacay, xuduud madaxweyne awoodiisa meel lagaga dhacay. Waa tu ma fiicno. Waa wax la isku dilaya, Isaaqaa isku dili berrito, ma aha Dhulmaantii waxaa halkan isku dili, Gadabursigaa berrito la isku dili doonaa. Dastuurkeena in la furo, la hagaajiyo, power balance la sameeyo.
Waay.
Power balance haddaad maqashana micnaheedu waa in awoodaha madaxweynaha la dhimo oo check and balance cid kaloo awoodo waddanka ku leh oo madaxweynaha hadduu khaldamo odhan karto war yaa joog, waad khaldantee. Iminka Salmaan miyuu odhan karaa? Ma odhan karo. Laakiin ninkaas wuxuu odhan karaa Waad khaldantay, joog. Hadduu joogi waayo, wakiilada odhanaya kasoo xayuubiya, way ka xayuubinayaan, asna wuu ku dhufanaya, ra'iisul wasaare waxaa la magacaabaya ku meel gaar.
Waay, saasaad xalka u aragto.
Salaamu calaykum.
Waay, waa hagaag daawadayaal, taasi waxay ahayd doodaanu ku falanqeynaynay doorka aqoon-yahanka Somaliland ay ku leeyihiin xaluhelidda dhibaatada ka taagan Laascaanood. Sidee loo xallin karaa? Doodaas waxaa igala qeyb qaadanaya aqoon-yahanada reer Somaliland oo uu ka mid yahay Cali Dool Axmed Qoryoole iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Baaxeer oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland. Sidoo kale waxaan doodan ka marnayn aqoon-yahanka jaamacadaha dalka wax ka barta. Waxaanu caawa ku gorfeynaynay Laascaanood doorka aqoon-yahanka Somaliland ku leeyahay. Intaynu doodaa mid lamida ku kulmi doono kulan dambe oo xiise leh, waa anigoo idinkaga tegaya ammaano Allah.